Sheega maaha.
Ay way dhamayso.
Ha, eeg, anugu qofkan Isaaq khasab kuma xukumayo, mana lihi khasab igu soo raac. Haddii aanu isfahanno, uu isagu ka arko inaan xukumana oo isxukunno oo isaguna dee xukunkii la qaybsadana, waa ahla wasahla. Hadduu diidana, anuu ma khasbayo marnaba. Ninka khasbaya ee le khasab baan kugu xukumayaa ma yihi. Waad fahamtay, soo maha? Qofkan Isaaq anuu ina isaaqnimadiisana dee anugu dhib uma arko. Waa qabiilkaa dee deriskayga ee meesha degan oo maaragtay dhib iguma hayo. Laakiin annagu waxaan isku haynay waa fikirka ah gooni goosadka dhulka, dadkaa guuro, dhulkuma guuro, Ingiriis baa siiyey. Waa hadallo iyo damac isaga ka imanaya waxaan isku haynay. Damac aniga iga imanaya iskumaanaan hayn, iyo xumaan iyo dhibaato iyo dhib aniga iga imanayay meesha ma oolin. Dhib isaga ka imanayay bay ahayd waxaan isku haynay. Tiina hadday suusho, anu qofkan isaaqnimadiisa dee kuma haysto iyo dadnimadiisa wax dhibaataa iguma haya. Dee waa dadka caadiga ah ee
Ma dhamayso, ma dhamayso.
Ah.
Okay, waayahay. Horta waxa fiican marka aynu doodayno inaynu waaqaca ka doodno, laakiin inaynu been isugu sheekayno waa mid subxaan Allah. Shalayto annagu haddaanu nahay beesha Isaaq, markii aanu dagaalanay, annagu maanu odhan Daaroodna xukumi maayo, laakiin dulmi aanu tirsanay baanu ka dagaalanay ama nagu dhacay baanu ka dagaalanay. Adigu laakiin ka Dhulbahanta ahaan waxaad ku dooday oo ku dagaalantay oo kiliibaho kuu duuban, Isaaq ima xukumayo ama Iidoor ima xukumayo. Annagu haddii la helo meel ay noogu duuban tahay oo qof Isaaqu yidhi Daarood dowlad Daaroodna xukumi mayso, haddii meel la qofkan wuu waalan yahay. Haddii la helo, idinkaa naga garyeelanaya. Laakiin adiga waxaa meel walba kuugu duuban oo kuugu jirta adigoo le Isaaq dhulkayga ha ka baxo, Isaaq ima xukumayo ayaa dhulkaaga kuugu jirta. Marka adigu caadifad iyo qabiil iyo qabiil nacayb iyo qabyaalad baad ku dagaalantay, laakiin oo aad Somaliland ku diiday, laakiin anigu dulmi baan ka tirsaday oo ka dagaalama. Marka labaad, ilaa iyo haddaa taagantihiin Isaaq waa Yuhuud.
Habeeniiba maadaa inoo jawaabaya adigu maa
Baliikaadi, ilaa iyo haddaa taagantahay Isaaq waa Yuhuud, siday wax kuula yeelan karaa nin Yuhuudi? Ilaa iyo haddaa taagantahay Isaaq waa Yuhuudi.
Maanaa hadda iga
Sawdika meel walba kale way duuban tahay.
Maya, dee waxaad ku raacdeen siyaasaddii Yuhuuddu wadatay mooyaane, ila Ibraahimiyaa raacdeene. Anu Isaaq waa Yuhuud ma odhan de, Isaaq waa dadka muslimiinta meesha degan.
Maya, annagu nimankan Yuhuudda dee waxbaanu diblomaasiyad baanu isdhaafsanay, dowladuhuna way isdhaafsadaan. Hadibidkii Xamar Banasaaraa joogta Xamar Banasaar.
Maya, maasha Allah, arrintaa kama jawaabi kartid. Maya, horta koofiyad yartay baddeeda hayna gelin, sababtoo ah maya, dee haddaan su-aal kaa weydiiyo, koofiyad yarta kama jawaabi kartid.
Annagaa gelayna, annagaa gelayna oo rabnaa. Saan uga jawaabi karaynin?
Eeg horta, eeg koofiyad yarta, eeg.
Ya anigu danahaygan koofiyad yarta ka arkay.
Hay, bal wax yar ii sug. Eeg koofiyad yarta, horta kow, diiniyan diintooda adigu wax badan kama taqaanid hadda.
Dee aniga diintooda maxaa iga galay?
Dee maya, ii sug horta, siyaasadoodana wax badan kama taqaanid. Qofkan aad raacday waxaad ku raacday ile qofka markaad dowlad cilaaqaad la yeelanaysid, soomaha inaad siyaasadeeda iyo nidaamkeeda iyo cilaaqaadkeeda raacdid? Eeg hadda xadkeebay leeyihiin aad ku ictiraaftay? Adigu waaba ku ictiraafeen, waa fahanay. Waxay ku ictiraafeen xadka Somaliland ee aad u sheegtay. Iyaga bal xadkaad ku ictiraaftay ii sheeg caawa, halkay leeyihiin ood ictiraaftay?
Dhamayso. Dhamayso, dhamayso.
Mayda, su-aashaasaan ku weydiiyey. Waxaan ku yidhi adiga xadka
Ma su-aasha waa lagaaga jawaabaya, dhamayso. Waxa ka jawaabaya ama Aadan ama Maya, waxaan siinayaa ama Aadan ama Cabdiraxmaan, labadaa nin baa ka jawaabay.
May, adigu bal iga jawaab haddaad saad u fahamtay. Su-aasha ah, adigu xadkaad u dhiibatay buu kugu ictiraafay oo ah Low Yacdo ilaa Yoocada. Adigu ka aad isaga ku ictiraaftay noo sheega bal, qofkaa rabta u dhiibay.
War bal soo Ha, ku soco.
Anuma kaaga jawaabaa? War Anuma kaaga jawaabaa?
Ku soco, waa iska
Waxaanu ku ictiraafnay maabka adduunka sida loo soo dhigo wararka markaad daawanaysid, waa Israa'iil maabkeedu intay tahay ilaa iyo Egypt halkay iska gaadhaan, iyo laba meelood oo occupied ah oo West Bank iyo Giza laydhaa. Maabka kale waa siday adduunkuba u dhigaan. Taasaan ku ictiraafnay. West Bank iyo Giza waa occupied territory, inteeda kalena iyadaa leh. Sidaasuu adduunku ictiraafka ay ku wada haystaan. Israa'iilna way og tahay. Taasaan ku ictiraafnay.
Waxbaba kaama May, ma fahmin.
Ma fahantay markaa? Maabka adduunka, maabka marka lasoo dhigo Israa'iil, waxaa ku samaysan Israa'iil iyo laba territory oo occupied ah, West Bank oo Falastiina iyo Gaza oo Falastiina. Waa occupied kuwaasi oo adduunka oo dhan way og yihiin. Israa'iil ma laha, laakiin inta kaley leedahay. Markaa xuduuddaan ku ictiraafnay waa ka internationalka ah. Taa ogow. Haddaad dafiraysidna, maababka adduunka gal, daawo. That's it.
Oo Maya.
Su-aal isweydiiye maaha.
Haye waaye, baliisu waxay eeg. Adigu waxaad
Base maxaa safaaradda looga fura haddaysa aaminsanayn marka?
Dee baliisu korta. Adigu waxaad ictiraaftay waxa la yidhaahdo Ibraahimiya ama Ibrahim Accord. Ibrahim Accord, xadka Yuhuuddu xad male. Yuhuuddu meeshay qabsataba waxaad Yuhuuddu waxay leedahay wax leedahay. Eeg.
Horta magacan jooji, magacan jooji.
Dee baliisu hadalka horta.
Qolalkaa lagu xidha. May, magacan jooji, qolalkaa lagu xidha koofiyad yarta dhaho magaca qolka.
Haa Waaye, koofiyad yarta, haa. Eeg, koofiyad yarta ama qoladaad is ictiraafteen baan idhaahdaba, koofiyad yarta xitaa u guud. Qoladan aad is ictiraafteen xad male. Waxay aaminsan yihiin wax la yidhaahdo ardul miicaad ama dhulkii Nebi Ibraahim siiyey, waana labada webi. Waa webiga Niil marka laga soo bilaabo ee Masar rubciya ee xaggan soo xiga ilaa webiga Ciraaq. Waana intay u socdaan hadda yidhaahdaan intaasaanu qabsanaynaa. Xadna male oo meelba meeshay soo gaadhaan bay silig marsadaan. Ma jirto xad ay leeyihiin. Xad eeg, hataa haddaad iyaga dhegeysato
War shaashada garaaca reer Somaliland oo.
May fahamtay? Marka iyagu Ibraahim Accordkan waxa weeye waa in la ictiraafo kow inay yihiin maaragtay diin samaawiya, labo inay yihiin ilmo Ibraahim, saddex inaysan xadkoodu yahay maaragtay labada webi. Yani waxyaalaha Ibraahim Accord ku jiro o dhan waa waxaa. May fahamtay? In cadaawadii laga saaro.
Dee ha ku jirto, ha ku jirto, waxay la mid tahay innaga dhegeyso.
Dee haaya, markaa Hadhihin labada meelood.
Soomaali inaadeer Dhegeyso.
Dee maya hortay maqal. Dee maya hortay maqal.
Yahay Muudka gal.
Inaadeer dhegeyso.
SC markaan hadalka dhigto eeg muudka gal.
Soomaali ahaan Soomaali ahaan.
Ma dhigina dee hadalkii Soomaalida wada wixii baan u sharaxayaa.
Si waystareen markuu dhameeyaad u jawaabaysaa.
Haa, markaan kuu sharaxo adigu hadhow qabso ama diid ama yeel. Hadda maalintii dhoweyd ee su-aasha la weydiiyey Ciro muxuu yidhi? Annagu Qudus maanaanu ictiraafin buu yidhi. Iyana way xanaaqeen. May fahamtay?
Halkay ku xanaaqeen noo soo sheeg.
Dee maqal horta, Qudus maanaan u ictiraafin buu yidhi, soo maa ogeyn? Qudusta Qudus sharqiya iyo Qudus qarbiya la kala yidhaahdaa, ma ogtahay? Maanaan u ictiraafin buu yidhi. Iyaguna horeyba u sheegtay Qudus oo dhan annagaale bay yidhaahdeen, lianna waxayba u socdaan labada webi. Ibraahimiyaduna waa sidaa, waa labada webi iyaga iska leh. Ardul miicaad baa lahahdaa, dhulkii soo noqoshada ee Nebi Ibraahim siiyey. May fahamtay? Markaad waxaa ku ictiraafto waxa weeye Falastiintu xuquuq male, waa kow. Masjid al Aqsa iyaga iska leh, waa labo. Labada webi.
Annagu Falastiin uma doodno dee, annagu shaqadeed
Dee haba u doodin. Yani waa waxa ay barnaamijkani uu dhigaya baa kugu idhi. Markaad yani waxa weeye
Annaga xuquuqkeeda maxaa naga galay inaan Falastiin uma doodno?
Maya, Egeg.
Dee Falastiinba ma aha. Aan waxa waa waxa Ibraahimiyadu ay qorayso, sheegayso.
Waa horta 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 soo yar dhamee inaad
Marka xad ay leedahay maba jiro, maba odhan kartid xadkaasaan ictiraafay, laanna nimankan waa geedi, way socdaan, labadaa webi dhexdoodaa sugaya.
Muudka gal, muudka gal, dhameeyo, waa laga jawaabaya. Waxaan doonaa adigana su'aalo kale aan ku weydiiyo.
Marka xadaad ictiraaftay ma jiro. Almuhiim waa kuu soo koobay. Xadaad
Muudka gal eeg, muran looma baahne iyo waxaa la doonayaa aqoon iyo akademinimo iyo in wax lasoo akhriste. Anaga warbaahinta wax noo sheegaya wariya Ilaahay qab war bal soo baxeen Cabdiraxmaan odaa soo baxeen dee.
Waxbaynu isu sheegaynaa.
Maya.
Qabiilka ha taagin.
Sorry, sorry, sorry ina sorry ina
Ila waana ku dhaleen, waana ku qabeen, aduu xaggee dagaalka
Alla inaabti, alla inaabti, dee waa iska marmar baan darjeero, raalliga ahaada.
Maya, waa iska caadiyey, waa Dhulbahantu dadku
Halkaa aan ka soo galo, anaa si yaroo farshaxana uga jawaabaya inaan kanisiisi ugu qoran tahay. In adeer, waxa weeyaan Ibraahiniya adigu saad jeceshahay baad u dhigaysaa. Ibraahiniya Sacuudigaa soo gelaya xitaa dhowaan, Imaaraadka isna ka mida, dowlad badan oo muslimiina baa ka mida. Waa laaka NATO, sida NATO iyo magaranaysaa iminka waa kuwan Sacuudiga iyo Pakistan iyo ay xulufadan samaysanayaan, waa xulufadaasun bay la mid tahay. Laakiin nimankan koonfurta Ilaahay idankii may Xamar xitaa qabsadaan, annaga dee waxba nagama gelin. Ictiraafkaanu istiraafnay laba dowladood oo istiraafe weeye. Dowladdaasi meelahay marayso iyo shaqooyinkay qabsanayso iyo waxay samaysanayso dee adigu ma yeedhin kartid. Maraykan baanu yeedhin karin, Carab baanu yeedhin karin.
Falastiintan aad ka hadlayso, 24 dowladood oo Caraba iyo dhowr iyo 70 muslimiin oo wadan country ayaa dee arkayo wax ka qaadi waayey. Marka anagu Falastiinna de waxa weeyaan halkaa anagu waabanu itaal yarnahay, kuwii naga waaweynaaba de waxu qaban waayey, ilmaaderadood baa waxu qaban waayey. Marka iskeda curdada iyo nacaybka iyo magaranaysaa, dadkani waa tolkaagii, waa dadkaagii, waa dhasheen.
Su-aasha waad ka maqnayd baan malaya. Su-aashu waxay ku timi waxaa ma ahay. Eeg, su-aasha sidii lagu keenay.
Waxa weeyaan Ibraahiniya iyo waxbaad ku meeraysanaysaa.
Maya, xad baa laga hadlaya.
Iyo Xadkaad ka hadlayso, waxa weeyaan xadkay ka hadlayaan de xadku meesha ma xitaa Xamar qabsadaan, we don't care.
xad.
Maxaa xadkooda naga galay annaga? Xadkoodu de annaga nama quseeyo.
Adigu waaye, su-aal baan ku weydiiyey.
Adigu Xadkooda adigu markaad Etoobiya ay Soomaaliya ku duulaysay.
Masjid Al-Aqsa yaale. Maya, masjidka barakaysan yaale waa su'aal.
War iyagaa haysta.
Yaale, yaale.
Dhagays, masjidka barakaysan iyo ha ku soo meeraysan.
Yaale baan ku yidhi, yaale.
Eeg, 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 iminkaad masjidka barakaysan yaala yaala baad leedahay, saddexda diimoodba way ku soo degeen.
War haaya, yaale baan ku yidhi, waa su'aal.
Dee yaale, saddexda diimoodba saddexda dhinac ba lagaga tukadaaye, miyaad ka qaadaysaa iyaga? Tooraad iyo Injiil iyo Furqaanba waa lagu tukadaaye.
Intay ugu soo degeen masjidka dad muslimiin ah? Waa masjide.
Wadiga waxaa ku meeraysana, be clear, eeg.
Goormay ku soo degeen?
Weeyaan Aqoon yaroo daciifa baad la imanaysaa. Ilaahay idankii war ma xitaa Masar Ma Ciraaq iyo Masar qabsadaan, iyagaa u taallaa, we don't care.
Maya, waxbaynu kala faa'iidaysanaynaa. Yaale baan kugu yidhi masjid. War maya, waxay qabsanayaan kama hadlayno.
Annagu dowlad iyo Dowlad la dhiilgaraynaysa baan nahay, iska ilow.
Maya, aarow meeshay doonayaan ha qabsadaan, anigu kuma balihin waxay u qabsadeen.
Dee maxaad markaa sheegaysa? Maxaad adigu markaa
Masjidka yaale baan
Haya, SSC uma moodaa inaad nala murmayso ee muranka anaguna
Marka adigu nuxurkaagu waa maxay?
Waar masjid Aqsa Islaamkaa leh, iminkana ciddii doonta gacanta ku hayso, laakiin waa meel islaam.
Falastiiniyiintii bay shiilayaan oo gubayaane.
Haaya, isagu waa diidan yahay in islaamku leeyahay, soo kan odagii xiiqaya bay isdaalinaya.
War islaam baad sheegaysaa, dadkii islaamkaaba dee waad arkaysa, maxaad u samayn kartaa? What you gonna do? Maxaad u samayn kartaa?
Qofkii xumaanaya hadduu Sacuudigu xumaanayo wareedhe.
Eeg, waxba Daciif, eeg, si daciifnama ha u hadlin. 24 Carab oo wadan baa ku xeeran ee gudahooda ku jira oo sidaa u daawada marka la shiilayo dadkan. Adigoo baqiyaama jooga inaad aniga iga dhigto wax weyn kawdhe. Marka waxa weeyaan
Topigan waynu ka baxaynaa, nimankan koofiyad yarka ma gelayno.
Kuuna kala keen.
Wararkeena kalaynu gelaynaa.
War Ilaahay soo hadeeyey, halkaa inaga tallaabiya waaye.
Laakiin hal su'aal baan SSC weydiinaya, hal su'aal.
Hadda waxaan maxaad ka soo qabataad ka waraysataa horta?
Alaala dee nimanka daay waa niman Somaliland Yahay nimanka waa Somaliland.
Awowgood baan xitaa waxba garanaya.
Waar dee u kaadiya meesha, dee waa madan la iskaga sheekaysto, cid walba way ka hadlaysaa, ceeb ma jirtee.
Soo muslimaan Marka muslimnimadaa ka horreysa iyaga diintan iyo waxaan ku meeraysanaya xitaa iyagaaban u dhaweyne.
Waa dee
Bal annagii baa gaalo lagu sheegaysaa hadda, koofiyad yarna waa u doodaysa.
Waar may waa nimanka Waar may war su'aalun baan ku weydiinayaa, wararka kalena waanu gelaynaa, wararkee kalena gelaynaa.
Nin weyna waa ta.
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, dadka kalena hadalkaynu u furaynaaye. Idinku qoladii Dhulbahantow, shirka Daaroodku ku shirayo Nairobi dagaal baa kula jirtaan, aad baana uga xanaaqdeen. Maantana shirka arrin kale oo foostaabaa soo riixdana, waxaad tahdeen Daaroodki suldaankii, maxaa leedahaa, isimkii guud ee Daarood baa yidhi Laascaanood baa shir kale Ha, boqorkii Daarood.
Boqorkii Daarood, boqorkii Daarood.
Mana jirto arrintaasi, shirkana aad baa uga boodeen. Maxaa ku diidan tihiin tolkiin iyo Daarood shirkiisa yaa kaga boodan tihiin qoladiina Dhulbaanto?
Wallahi adigu in Daarood shiro maxaad ku jeceshahay? Waaba su'aali adaaba yaa badan.
Maya, eg, anigu mar kasta wixii baraha bulshada yimaada waa laga hadlaa. Anigu waxaan arkay qololkiinii inaa aad Daaroodba man imka Daaroodba man nihin bay qaar leeyihiin xitaa taagay.
Maya, eeg, maasha Allah, war baan kuu sheegayaa. Eeg.
Dhalasho cusub oo leedahay Maxamuud Hiraab bay qaateen.
Maya, horta shirka Daarood baa kuusoo kufinaya gebigiisa, saad wax uga fahamtay.
Haye.
Daaroodna
Waxa weeye, Garaad Jaamac baa ku dhawaaqay markii Gooja Cadde dagaalka laga soo
War muudka qofkan Ceergaabo qontaa wuu galay, maxaa dee Garaad Jaac ba ku dhawaaqay?
Markii dagaalka Ceergaabo laga soo, waxaan leeyahay dagaalkii uu dhammaaday Gooja Cadde kadib, Garaad Jaamac wuxuu yidhi shir Daarood baynu isugu keenaynaa. Dadka Daaroodka ahi waa dadka keliya aan wada soconin, dadka kalena waa wada socdaan. Shir Daarood baynu isugu yeedhaynaa, markaynu isugu nimaadnana shir Soomaaliyeed baynu u gudbaynaa. Saasuu yidhi. Arrintii meeshii lagama qaadin, waad fahamtay soo maaha?
Haye.
Hadda nimankii Majeerteen markay intii yaraydee Gaalkacyo ay ku ceeboobeen ee iyagu intay edabdarrada iyo kibirka bilaabeen oo reer meel degan oo deriska Haya, iisug dee horta Hadalkii shirkii oo dhan baaba kuu soo koobaya wuxuu yahayba.
Miyay ku ceeboobeen? Misaalkaa dani wuxuu ka qaatay bilad buu ka qaatay.
Soo shirka imaad weydiin.
Aanu shirka maxaa kaga boodsantii maan qoladiina?
Dee haya, iisug, soonigan kuu soo wadaba.
Qoladan degdeg
Sharki soonigan kuu soo wado, waxaan ku yidhi intii yarayd ee meesha lagu ceeboobay baa ceebtii wax lagu qariya la raadinayaa. Adigu shir hadda lagu dhawaaqay oo Nairobi lagaga dhawaaqay oo maamul sheegay ama Deni sheegay ama wasiiradiisu sheegeen ama Axmed Madoobe sheegay ama maamulkiisu sheegay ama isima Puntland joogaa sheegay ama kuwo Jubbaland joogaa sheegay ma jiro. Wuxuu waa uu TikTok. Dee maqal, hadalkan kuusoo dhameeya, waa TikTok.
Dadka ma soo qaban karee shaashada dee inaa bal isu maxaa la degdegaysaa? War bal dadka ma soo qaban karo, qofka markaad soo qabto dib buu u dhacayaa. Shaashada garaaca, si fiican u garaaca.
Marka shirkani waa TikTok. Marka haddii shirkii dee TikTokna shir kama dhaco, hadal baa ka dhaca. Marka haddii hadal dad kaxeeyaan, kuwana hadal ku diidaan, dee waxaas waa un oo aad tidhahdo foosta halkan laga riixay halkaas.
Maxaa TikToka Daarood ma inuu ku shidayo Nairobi baa yacni aad leedahay waa TikTok oo waxba kama jiraan?
Dee maya, eeg, dad rasmiya kama lagama maqal, way shiri karaan, dhib male.
Haddaa Qoladiinan ka hadlaysaa maxay ka xanaaqsan tahay?
Dee waa un foosto foosto lagu riixay, wax kale ma jiraan.
Marka qoladiinan xanaaqsan ee Daaroodba ma nihin bay xitaa qaar lahaayeno odayadiinii ugu waaweynaa.
Waxay doonaan ha yidhaahdaan. Waxaan ku yidhi hadda adigu haddaad tidhaahdid shir baa dhacaya oo qol kalena laga yidhaahdo shir ma dhacayo, dee wax rasmiya ma aha. Laakiin marka wax rasmiya soo baxo.
Dee maya, eg Raggii TikToka idinku waaweynaa, odayadiinii aad ka dambayn jirteene baraha bulshada idinku hogaaminayay ayaaba ka hadlayay.
Okay, baraha bulshada inagaba saar, banaanka ma ka maqashay shir baa jira?
De haayo, anigu in Nairobi Daarood ku shirayo waan maqla.
Ee baraha bulshaduun baad ka maqashay, miyaad aragtay odayaal hadlay?
Anigu eeg, hadday iminka ku shiraan maxaa ku diidaysaan idinku?
Maba diidayna, waa usan jirinba dee meeyi.
Hadduu ka waran soo baxo?
Dee markaa ha la gaadho, markaa qofkii diida ha la arko iyo kii kale.
Bal waaye, waynu dee joognaa, falowna waynu isu nahay.
Ha, bes weye. Maalintaasaynu arkaynaa.
Waay, aad baad umahadsantahay. Haddaba anagu arrimaha kale aanu gelaynaa.
Sii daaye, sii daaye, wixii
Nin iska Somaliland daraad kolley tahay, adigu afhayeen ma fogid.
Ay.
Adigu ma reer Hawd baa tahay afhayeenow mise horta waxaa tahay?
Tahay dadka wixii koofiyad yar la jaameynayana Ilaahay soo hadeeyey, wixii kalena maasha Allah.
Ilaahay horgalada Xasan Shiikha soo hadeeye. Adigu Adigu horgalada Xasan Shiikh baa tahay, sow maaha?
Kulligeen. Maya, anu nin reer Waqooyi Bari baan ahay dee, maxaa Xasan Sheikh?
War wax Waqooyi Bari lahada ma jirto, waa horgalada Xasan Shiikhe.
Adigu sidaad rabto u qaado.
Haddaad aragto nin shirkaa diidan, waa horgal weeye.
Dee waa horgalada Xasan Shiikh.
Waa horgal dhaba weeye. Haddaad aragto mid shirkaa gacmaha ka taagay ee uu Daarood shirayo, Daaroodna wuxuu ka shirayaa sidii Xasan Sheekh dhulka u gelin lahaa. Ninkanna waa kuwa daafacaya ee horgalkaa shirkaa Daarood doonaya inay baabi'iyaan Inaanu qabsoomin ee tolkii xilkaa ka taagan weeye.
Dee lamaba shirina, marka la shirayno arkayna.
Adigana doonaya inuu ku yidhaahdo koofiyad yar iyo wax kowdhe.
Waayo, soo dhamayso, soo dhamayso. Waxaan doonaya inaan wararkeena kale inoo gala haddaba inaga
Markaa wararkeennaa kale inoo gala, waxa weeyaan waa sidaas weeyaan.
Ha, bal maxaad adigu war haysaa imka adaa hadalka ku jiray, ku soco.
Ninkii Dhuux Baraar bal ka warrama, ma imanaya Dhuux Baraar?
Maya, annaga taasi waa iishu dhexdayada ah.
Waa gudaha iyaga weeyaane, wixii aad naga soo baxeen soo dhaafo
Su'aal iga weydiiseen, Dhuux Baraar ma soo socdaa mise ma soo socda?
Maya, tani dee waa saldanadaa lagama hadlo.
Waa soo dhawaynaynaa annaga laftigeeda Dhuux Baraar.
Annagu waa arrin siyaasadeed waxaan ku weydiin.
Qolku waa culus yahay ee shaashada garaaca reer Somaliland.
War ku socda iikaadi waaye arow soo kufi, dabeedna waxaan siinaya waystareen, waxaan siinayaa
Wallahi horta
Khadarow, soo dhawow, waan salaamaya Khadar iyo qolyahan soo qabtay, waan ku soo qabanaya Sayro.
nin la la taliyihii hore arrimaha dibadda ee Donald Trump bayaan buu soo dhigay maanta. Uu leeyahay Uu u digayo Jabuuti, Soomaaliya, Tugriga iyo Sacuudigaba, oo uu si dadban uga hadlay.
Yes, waan arkay wallah.
Uu leeyahay haddii Somaliland la taabto, waana bayaan cad uu leeyahay. So waa nin Israa'iil iyo Maraykan daabtay weeye. Oo bayaankaas wuxuu leeyahay waananu ognahay dhaqdhaqaaqiinana.
Yow, Anigu Israa'iil baan arkaya, Maraykan ku jira waxaan maqlayay.
Danaha Maraykan buu yidhi, danaha Maraykan ee Somaliland kala dhexeeya waa nin taabtay weeyaan, uu ku daray.
Garta.
Maraykan toos muu isdaba dhigin, laakiin wuu kala gooyey.
Walahi, ama buuraha ama buur ku tiirsanow.
Ya Oo wuxuu yidhi danaha
Waa garta.
Yalha buurba.
Maraykan uu Somaliland la leeyahay ninka ka soo horjeesta, ama wuxuu yidhi horta dagaal bay dee u maleegayaan buu yidhi, laakiin dhawaan la soconnaa waanan u jawaabaynaa buu yidhi. Waa loo jawaabaya, waa nin Israa'iil iyo Maraykanba taabtay buu ku soo goonayaa. Ya inta hore wuxuu ku nuxnuxsanaya waa nin Israa'iil taabtay, dabeedna Maraykanna wuu soo gelinayaa. Bayaankaasi wax weyn buu ka bedelayaa, waayo dagaalku dee nin madaxa ka soo baxay oo la taliyihii arrimaha dibadda Oo ma garanaysaa?
Khadarow, maxaad bal soo qabso Khadarow. Second ma sugo.
Qadarna soo qabo, warar badan buu hayaa, intaasaan anigu war hayaa.
Markaabaaban kugu horraysinaya, soo noqo, maba joogaba, maba joogaba.
Eeraan laftigeedu laba dhinac bay u kala fadhidaa. Madaxweynaheedu wuu hadlay, wuxuu yidhi: "Niman yahow, dagaalkii waynu weyngareennay haddii aynu tallaabadaa kala qaadno." Marka waa tallaaba ay isku haystaan oo dabeedna qaar badan buu taabtay. Uu yidhi tallaabadaa nimanka diidan waa niman aanay dhibtu ku dhacayn, iyagoo waxba aanay ka gubanayn laftigoodii. Madaxweynuhuna si kaleer uu hadlay. Dee madaxweynaha had iyo jeer waa Eeraan waxaa xukumaa ninkan dee iimaanka u ah shiicada, shiica oo dhan xukuma ee Eeraanna goonihiisu xukuma.
Maasha Allah, seer, maasha Allah, seer soo qabo. Seer soo qabo.
Waan soo qabtay. Wuu joogaa, wuu joogaa, wuu joogaa.
Marka inahaasaan ma garanaysaa un wax weyn maaha, taa unbaa ugu amboortasan Somaliland iyo la taliyaha bayaanka soo saaray. Kolley dee raggu waa fadhiya, wax kale waran lahayana soo daayaan.
Western dabeedna waxaan ku xigi doonaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan.
Waa tahay, waa niyo aniga khadkuna waa iga culus yahay, waana garaacay shaashadda, ma aqaan malaa waa xagga shaashadda. Horta dhammaantiin waan salaamayaa. Wararka xagga Xamar anuu aan saaka dhegaystay, dowladdii Uganda oo ciidanka u fara badan meesha ku leh warqad dheer bay u soo dhiibtay, Xasan Sheekh u soo dirtay. Waxa lagu yidhi haddii aad deg deg ula heshiin weydo mucaaridka Soomaalida, annagu si dhaqso ah oo Maraykanka ka horba waanu uga baxaynaa Soomaaliya. Kadib Xasan Sheekh wuu khalkhalay, Farmaajo iminka ay xulafo yihiin, Farmaajoy si deg dega wada yeesheen, meeshii waa lagu kala yaacayaa. Nimankii koofiyad waxaan ku nimankii afduubkuna waxay fuliyeen iminka arrimo qaraxa, gawaadhi bay gubeen. Cashuurtii ay ku qaybsadeen Xasan Sheekh ayuu Xasan Sheekh diiday inuu dib u saxeexo. Kadibna durtaba Xamar hareeraheegii ka bilaabeen, meelo badan ayay iminka sii qabsadeen. Dowladdii Xasan Sheekh waxba ma hayso. Adduunkiina hadiyo Yugandhadii u dambaysay digniin culus bay siisay. Markaa niyahow, innagu teennu meel fiican bay maraysaa, laakiin koonfurtii Soomaaliya waxa ku dhacay kala yaac, kala shaki. Waxyaabaha iminka socda waa nin saaka aan dhegaystay oo Hawiye ah oo daacadha, wuxuu yidhi waxay u muuqataa waa la kala hub urursanayaa, sababtoo ah dadweynihii Xamar deganaa qaar ka mida eeriyey ka baxayaanba shicibku. Waxaana socota dadkii waxa magaalada soo dhex maraya gawaadhi wada barayfida oo tiknika ah oo aanay dowladdu gacanta ku hayn. Markaa waxyaaba culus baa ka soo socda magaalada Muqdisho ee Xasan Sheekhu ka taliyo. Markaa nimanka Daaroodna waxay u shirayaan arrinkaa faraha ka baxaya siday uga sii tabaabushaysan lahaayeen ayuu shirkaa Nairobi loogu baaqay. Marka waxa weeyaan wax badan ayaa isbedelaya bilahan soo socda, oo weliba aan u malaynayo inay ku noqonayso Xamar sidii 1991kii, khad cagaaran in la kala samaysto, sababtoo ah Hawiyaha dhexdoodii ayaa iyaguna kala shakiyey, oo Xasan Sheekh dee wuxuu noqday nin qoyskiisa unu taliya, oo dadkii Hawiyihii kale ayaa aad u cabanaya. Marka waxyaabo badan baa soo socda. Innagu Somaliland duulimaadada ay imika Xasan Sheekh soo wado, duulimaad uu ka soo wado soo marinay dhinaca Itoobiya ciidankii Gaalkacayo ee qalinjabiyey, wuxuu rabaa nin Samaroona haysta. Ninkaasi Somaliland buu ka baxsaday, iyaguna waxay ka dhigeen korneyl buu ahay, janan bay ka dhigeen. Marka waxaan u malaynaya dowladdeennu inay halkaa la socoto. Cagjarkan agteenna degan wadduu u samaynayaa ay soo maraan ciidankaas, in la taxadiro, in dowladda Itoobiya lala hadlo. Taasi waxay khusaysaa dowladdeenna Somaliland inay arrinkaa aad u farageliso ee aad u ilaashato.
Sababtoo ina Cagjar wuu kugu maqan yahay, ma aha nin kuu nabadgelyo aad kala saxeexateen ogol, cadow buu kugu soo deynayaa nidaamkay wadaan. Oo weliba nin Hawiyoonu saaxiib nahay oo agaasime ahaan jiray oo habeen dhaweyd ii sheegay, wuxuu igu yidhi: "Westeranow, wallaahi sir baan kuu sheegayaa, xaggaasaa ciidanka laga soo gelinayaa, nin Samaroonaana wata, ka diyaar garooba." Wallaahi ninkaa waa nin horena u ahaa agaasime dowladdii Farmaajo oo beri iiba yeedhay oo yidhi: "Kaale, agaasimaa kuu diyaare, lacag weynu ka dhargeynaayo." Waan diiday, laakiin saaxiib baanu nahay, waa nin Somalilandna jecel oo aad inoola socda, sir buu ii soo gudbiyaa. Markaa dowladda Somaliland Ceergaaban ha ka diyaargarowdo xaggan ina Cagjar ciidanka soo dhex marayana dowladda Etoobiya ha kala tashato. Innaga dhayalsi bayna dila, waxba cidi qaadi mayso, waxba cidi soo weerari mayso, waa lanaga dhex toosaa un. Markaa taana waa sir baa lai sheegay, ninkaa wuu ii dhaartay, waana nin dee hore u soo maray maamulka Soomaaliya, dowladdii Farmaajo agaasime ka ahaa, waqtigaana aad buu ila soo xidhiiri jiray, waana nin aad u jecel Somaliland oo ay ka dhaadhacsan tahay inaynu nahay laba wadan oo walaalaa. Waa dhowr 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 baan hayaa Hawiye ah oo qaarna brofesore yihiin oo qadyadeenna saynu u fahansanahay inala fahansan, laakiin Hawiyaha majoritygii ayaa wuxuu ku leeyahay aanu ka dhaadhicin kar laanahay laba dowladood oo walaalaa, laba caasimadooda adduunka ka caana ayaynu noqon karnaa buu yidhi, laakiin annaga lugta idin haynaa. Way ii sheegaan sirta. Marka waxyaabo badan baa karsamaya, ha la ogaado. Seerna waa anigan iminka arkay. Soo dhowow saaxiib. Maantana qol baynu ka duulinay boqorkii, Boqor Dhuux Baraan, dee waynu u hiilinaynaa, saasaynu ku wada soconnaa. Arrinkii aad lahayd no waan qaatay, kaftanka aad igu tuurtay hadda kadib dib baan u yardhigi waxyaabahaan ku hadlay. Soo dhowowna, waana soo dhigay.
Waa kee warkaas wuu dhaafay. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Waa kee kaad la hadashay aad tilka arrinkaa hoos yar dhig waystareeno?
Waa maanta waxaanu duulinaynay Boqor Dhuux Baraar, qol aanu ku jirnay oo
Qoladii Garxajis waaba waalan yihiin oo waxayba ku leeyihiin
ayaanu duulinay.
bahashi waa Laynagu dhangadaynayaabee, bahashi dhangad baa laynagu yeedhsiinaya. Nimanku waaba waalan yihiin.
Maasha Allah, ee maanaa Cabdiraxmaan iigu yeedhaysaa.
Seer baa su'aalo culculus weydiiyey. Ninkii uu weydiiyey wuu ka jawaabi kari waayey. Deedna anna waan dhex galay, anna taariikhdiiba ka sheekeeyey, maxaanku idhaha, Boqor Dhuux Baraar. Dabadeedna markaa arrimo yaroo aan meeshaa kaga hadlay buu yidhi dib u yar dhig. Markaa waa wax anagu aanu isla ognahay, waanan u dhigayaa. Waa arrin aanu ku taageeraynay boqortooyadeenna ee Somaliland oo dhan oo boqortooyada ah oo aynu insha Allah caleema saari doono. Markaa ku soco, maasha Allah.
Hadeer in yar Cabdiraxmaan baa qaadanaya. Horta haddii Khadar soo galo, Khadar baan yara siinaya, sababtay malaa Khadar jaanis maayo caawa, hadduu gacantaan u diray markiiba wuu dhacay. Ilaah baa nalehe, hadeer baan ka hadalay arrintaa. War maxaa dhacay? Gacanta ha waa ka. Arrintaa hadeer baan in yar kaga hadalay. Arrintan ninkan dee boqorka, horta marka ugu horeysa inankan yar ee Suldaan Daauud, dee cid boqortayna ma jirto sida la sheegay, reer Sheekh Isxaaqna isuguma iman. Hasaba yeeshee hadday iyagu saldanadaa guud ee ay sitaan iskaba sitaan magaceeda, dee ninkani waa boqor, iyaguna waa suldaan bay sheeganaya. Ilaahay markaynu ka baqnana, ninkani dee haykal male reer Sheekh Isxaaq, nin hogaamin kara magaca reer Sheekh Isxaaq oo dhan dee ma aha, haykalkeedna male. Hal maalinna dee isagoo u hadlayo hadebedka yahay wax reer Sheekh Isxaaq quseeya ka hadlayna maynu aragyo, wax Somaliland khuseeya. Waa ina yaroo waa tii xitaa mucaaradada shirarkooda uu ku jiray, waa tuu dhagxanta sitay, waa tuu meelaha taagnaa, meel walba lala taagnaa. Dee haddii xitaa lagu ixtiraami lahaa iyagaa dhooqeeyey. Ninkani haykal reer Sheekh Isxaaq uu ku metelana ma lehe, laakiin labada teetal way kala duwan yihiin. Dee cid qoorsagaaro lagu haysta iyo cid khasab laysku yeelsiinayaana ma jirte. Dee ilmaada reer tolkow naga xishooda.
Maasha Allah, maanta hanjabaadii ma daawanaysa?
Maya, maantana miyaa la hajabay? Tii shalaan dhegaystay.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Serious, serious.
Bal waad iiga sheekayn doontaa. Khadar baan siinaya, waxaan u jeedaa waxa qaadanaya ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan, ciddii warkaa haysaana hay daarte. Dee mee khasab cidina iskuma haysanayso wallaahi, waxaan waa gardarro weyn. Cid khasab xitaa Somalilandta laftigeedaan cid isku khasbi karin. Qofkii diida soo meeshuu doono ma maro, ma cararo, kama tagaba. So Somalilandta
Dhulbahanta waa kaa ka tegey, Dhulbahanta waa kaa ka tegey.
Ha ku khasbi kari weyne. Dee markaa annaga inanka yare madowna iyo nalagu khasbi.
Maanta ma tegine waa joogaaye. Ame horta waa idin salaamayaa.
Inanka yare madow. War bal soo dhawow.
Horta waa idin dhammaantiin horta waa idin salaamayaa, mudane iyo marwooyinba. Dhulbaanta dee Somaliland wuu joogaaye, in yaroo cadhaysan baa jirto, intaasna cadhaduna way iska dhammaan doontaaye. Dee nimanka ha ka saarina jamhuuriyaddooda iyo dowladooda. Taasi waa taa. Ninka afhayeenkuna waa nin kaftamo oo qoladii waxa jira qolyo iska dayaanahoo cay iyo ma garanaysaa markiiba kugu, laakiin ninkaas wuu kaftamaayo sheekada wuu isagana saa ula socda.
Mee mar hadduu kafto waa sax. Wallaahi anigu nimankaa in la iska soo dhaweeyaan jecelahaan la maaginba.
Ha, maya, waa iska dee iminka
Hadda waxaad moodaa cadhadii berigii hore dowladnimadeena ayaynan ogolaan, laakiin cadhadii berigii hore way ka yar ba'day ba dee berigii mabay miir qabin hore.
xoogaa Ha, dee nimanka xoogaa iminkana kaftigu dee waa u furmayaayo, dee 23-kii waa kuwii dee dagaalamay oo dee berigii hore way cadhaysnaayeene, iminka waa iska caadi.
Ah, nimanku nimanku dee waanu guulaysanay bay leeyihiin, waaba naga adkaateene, dee balkaalay oo shaydaanka iska naara ku soco.
Marka arrinkaa Hee, waa iska caadi dee, ragga dee maalinba nin baa guulaystee, dee le guuldarrada iyaga Ilaahay uma qorin inay maalin dee nimankii kaadh xoqdaan waa loo baahan yahay.
Maalin Ilaahay hadduu nafis siiyo. Ku soco, ku soco.
Loo baahan yahay. Taas waa taas. Ninkaa horta arrinkan sandaladan iyo sheekadan ku fogaan mayne, kor baynu uga baxaynaaye. Dee sandaladdu waa la iskaga ixtiraami jiray uun, maadaama iminka dee sanadihii ugu dambeeyey ay iyadu soo taxnayd, sandaladaa hore ee guudna ay hakadgalay oo ay magaranaysaayey xoogaa ay muddo meesha ka yar baxday. Marka waa la iskaga ixtiraami jiray, laakiin wax dee la wada doortay oo Isaaq guud ahaan u wada doortay ma jirin. Haddii dee tii hore ee markaa ka horreysay ama dee kuwo kale boodhka laga jafana, dee waxba kuma jabna mar haddaanay markii horeba wax sharci ahoo meel yaalla aanay ahayn, balse ixtiraam iyo uun, muddooyinkaa ugu dambeeyey ay iyadu dhowrka sandalood isdaba jooga tirsatay unbaa la iskaga ixtiraami jiray. Marka ixtiraamka haddii lasoo dhaafo, waxa weeyaan nin waliba kaadhkii, ama mid hore ha noqdo ama mid cusub ha noqdee, nin waliba kaadhkiisu xoqanaya. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Tan kale, arrimuhu dee maalinba maalinta ka dambeysa way soo tarayaan, waana dee sidii lagu waday oo mar kasta oo iminka dee xulufooyinkan Geeska Afrika iyo Soomaalidaba ku loolamayaa, dee nin waliba tiisa sidii uu u meel marin lahaa ayuu xaqiijinayaa. Sida Bariga Dhexe loogu soo kala adkaaday unba Geeskan Afrika iyo Soomaalida dhexdeedana loogu kala adkaan doonaa. Sidaa iminka hore loo sheegay, dee la taliyo hore ee madaxweynaha Maraykanku wuu xusay in Somaliland oo la weeraraa inay tahay Israa'iil oo la weeraray iyo danaha Maraykanka. Waa digniin iyo signal buu bixinayaa. Aakhirkana dee taariikhdu iyadunbaa isqortee, dowlado badan oo iminka Somaliland la dagaalamaya in ay aakhirka xagga Somaliland ka soo jeestaan ayaa dhici karta ama loo badin karaa. Iminka dowladda Turkigu oo iminka dowladda dee riixaysa qoladan magaca dowladnimo ku qadhaa dee naxashka ku sidaa waa ee Soomaaliya. Waxaa ogeydeen muddo 10 sano ka badan waxay taageeraysay oo aad ula helyahooba la garab taagnayd Libiya ama Tripoli, caasimadda Libiya dowladda ka dhisnayd. Isla iminka jambigay u furtay oo waxay ka soo jeesatay mucaaradkii kale ee Libiya ee iyaguna dowladda kale ee xagga koonfurta magaalada Banqaasi laga kaga dhawaaqay. Ayuu iminka isbuucan wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu ayuu madaxweynaha ka taliya koonfurta Suudaan, koonfurta Libiya ee Banqaasi fadhigiisu yahay, ayuu halkaa kula kulmay, isagoo jambiga u furay kooxdii hore ee Tripoli joogtay oo arkay de inay fadhii tahay. Halkaa waxaynu ka qaadan karnaa in berrito Turkigu Hargeysa ka soo jeesan karo, waayo dowladnimada iyo dunidu waa masaalix iyo danay ku shaqaysaa. Sidoo kale arrinka isaguna cajiibka ah ee qoladan Soomaaliya ee dhufayska isugu wada jirta, Nin madaxaa la furan, minister madaxaa na furan la yidhaahdo, oo maalin dhoweed loo doortay gudoomiyaha baarlamaanku, waraaquu isaga diray koonfurta waqooyiga Khubris, oo markaa loo turjuntay markiiba in qolada Xamar kala fadhido oo iyagu dagaal iskula jiraan, oo iminka Xasan Sheikh iyo tiimkiisii laba daran mid dooro ay xaaladdu marayso, inay Turki jambiga u furaan oo dee caddeeyaan ay yidhahdaan Khubrista waqooyi waxay ka mid tahay Khubrista kale koonfureed iyo Greeg, iyo in ay ta Turkigu dee isagu macmacday ama cantatabtay ay ku dhilaan, Greeg iyo xulufadiisuna ay dhinaca kale istaagaan, oo markii horeba iyagoo loo badinaya dalalka Somaliland ku dhow ama la filayo inay aqoonsadaan oo Gurigu ka mid yahay inuu sii xaqiijiyo. Waa maskii dee la yidhi qorratuu liqdayo, qorratuu qaniinayo, hadduu liqana wuu dhimanaya, hadduu tufana wuu indhabeelayaa buu taagan yahay imanka Xasan Sheikh iyo tiimkiisu. Taas waa taa. Arrimahan kalena waxaa iminka waxaan propaganda iskaga jirto oo qolada iminka koonfurtu aniga ilama aha awood badan oo ay iminka Somaliland weerar guluf colaadeed oo meelo badan kaga soo qaadan inuu aada u suuro gelayo. Qoladan nimankan dee Dhulbaantayna dariska nahay ee yar cadhaysan.
Laakiin Cabdiraxmaanow, xaggan maanta dhaqdhaqaaq baa laga sheegaya. Maxaa arrimaha ka jira xagga bariga maanta? Dhaqdhaqaaqyaa ka jira laleeyahay.
Bariga waa suurtagal, waana kaarka keliya ay dee xoqan karaan, maadaama qolyahan dee saaxiibadee dee dariska nahay ee bariga Sool, kelmaddaa dee way ka xanaaqaan, laakiin dee bariga Sool unbaa degantihiin oo Sool waa laba qaydo, waa bari iyo galbeed. Marka waa un waxaynu cabiraynaa un inay dee jiho un tahay bariga Sool, maadaama dee xoogaa caadifad iyo cadhag ku jirto. Dee koox weli ama groups dee adduunka oo dhan ka dhacda in dal, gobol ama degma ay kasoo horjeesataana ay wax iska caadiya tahay, inay qoladaa aada uga faa'iidaystaan qolyahan TikToktu ama dhalinyarada TikToktu waxay idhahdeen hebel baahida looga faa'iidaystee. Wararkaas waa kaftane, yaan la kala xanaaqi. In dee xaaladaha cadhada iyo duruufaha looga yar faa'iidaysto waa wax dhici kara oo muddo halkaa dee gobolkaas, maadaama bariga Somaliland inta badan meel xaasxaasiyahoo, maadaama border ama xuduud ay tahay ama qaydinta dee Somaliland iyo Soomaaliya ku kala bixi doonaan inta badan ee lagu muransan yahay ay ku taallo, in halkaa dee wax laga soo abaabulo waa laga yaabaa. Qolada Xasan iyo tiimkiisuna waa kuwa kusoo laba noqnoqdo, inta badan way yimaadaan Somaliland iyo dee dowladaha iminka la xulufada ina si dhow bay ula socotaa halkaa dhaqdhaqaaqa ka socda iyo tallaabo kastoo laga qaadayo, si weynna way uga gaashaaman tahay. Oo Somaliland laftigeeda waxaa ka socda abaabul weyn oo wax badan xagga sirdoonkeeda iyo magaranaysa ay arrimaheeda military isbeddel weyn baa ka socda. Halkan waxba imika ka faahfaahin maaye si guud xaaladahaas oo dhana. Marka idinku badin maaye, waxay uun u badan tahay safarka madaxweynaheed Sebtembar dhacaya ayaa dhaqdhaqaaq badan iyo brobagando lagu furayaa iyo shucaac badan, laakiin ma filayo in wax weyn oo imika aad looga argagaxaa inay dhici doonaan. Brobaganda isaga badan tahay. Waxaanu safarka u weynee imika aad loo hadal hayaana waa kulanka madaxweyne Cire iyo Donald Trump ee uu Maraykan ku tegi doono. Lagana yaabo in waxyaabo badan oo imika waxyaabaha inaynu hadal hayno wax badan soo afjari doonaa inuu halkaa ka dhici doono, oo barnaamijka Abraham Accord ee dee xulufada imika Israa'iil iyo dowladaha la xulufada ah inuu ku saxiixi doono, kaasuunbaa shucaac lagu furayaa oo imika meelaha la khalkhalgelinayaa. Iyo dee wixii yaraa iska caadiga ahaa ee dhicdhici jiray meelaha bariga Sool iyo inay ka yar dhacaan waa laga yaabaa, laakiin wax weyn oo kale inayna dhacayn baan u malanaya. Waa mahadsantihin.
Waayahay, way degtay isku filamaan slaad sii side. Bal soo dhow Sero.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. De arrimaha Somaliland marka la eegayo arrimaha Geeska Afrika iyo issuega Horn Africa, waxaad moodaa inuu isbedelay. Maybe dowladdan ay jaarku nahay Ethiopia oo kale, waxaad moodaa siyaasadeedii inay isbedeshay. Marka halkaasina waxaa laga yaabaa annaga inuu wanaag inoogu jiro. Marka la eego Turkiga iyo maxaan ku dhahdaa Israa'iilna de way isku dhaceen, way isku hanjabayaan labadooduba. Markaad eegto labadooda wasaaradoodba waxa ka soo baxay wax wanaagsan maaha. Inkastoo dee yar baqanayo Turkigu, laakiin waxaad moodaa dowladda Israa'iil inay dee aad ugu hanjabayso, waanay duqaysay habeen labaadkii oo kale duqaysay.
Iminkana laga yaaba inay dharbaaxsho kale u geysa haddana oo xagga cirka ah. Admiraal sare oo maxaan ku rahdaye badaha iyo qabiir ku ah oo dee sarkaalna ah, isaga laftigiisa habeen labaadka waxaa loo diray, maxaan ku rahdaa, Athens Greega. Maxaan ku rahdaa, arrimuhu saasay maaragtay isugu maaragtay adduunyadu dee. Qoladan kale dee reer wadaniya dadka sugaay leh arano dee ma garanayo, waxaan dee official ahayn oo aan weli dee aan kasoo bixin, maxaan ku rahdaye, Maraykanka ama dee wasaaraddeena Somaliland ee arrimaha dibadda. Ma qurux badna de inaynu dee maaragtay sugayo iska nidhaahno, laakiin waa wax wanaagsan. Kulle de annagu mucaarid baanu nahay, laakiin dalkeena mucaarid kuma nihin. Wixii wanaagsan ee usoo kordhaa dee waa wax qurux badan, waan ku taageeraynaa. Tii horeba waa ku taageernay, hareerahaanu la qabanay, maybe tanna waan ku taageeraynaa, laakiin dhaliilahooda waxaad moodaa inay yihiin too much. Burcoo kale, gobolka Togdheer, waxaad moodaa in maaragtay igu sawiruun loo tegay. Waxaan arkaynaa haddana maanta duhurkii maba xishoonayaan xitaa xukuumaddan, maxaan ku dhahdaye, wadani dad xishooda maaho. Siyaasadda waxaad moodaa inay ka arradan yihiin. Deeta markaa maantana haddana waxay habhab lahaayeen, maxaan ku dhahdaye, Ood Weyne, gobolkaasay meeshaasay dee degmadaasay habhab lahaayeen. Ma garanayo dee waxay kusoo kordhin doonaan. Dee dadkuna sawir uma baahna. Reer wadan waxaanu cod dheer ku leenahay muwaadiniinta reer Somaliland, sawir uma baahna, waxqabad wax la yidhaahday u baahan inay wax u qabataan dadka oo arrimaha bulshada wax ka qabataan, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto, maxaan ku rahdaa, biyaha, hadday noqoto korontada, hadday noqoto dawada. Waxyaabahaasay u baahan yihiin dadku. Dhallinyaraduna waxay u baahan tahay shaqa abuur ee aad isku soo sawiraysaan intaad ugu tagtaan jaamacadaha Burco aad sawirka la soo gelaysaan. Waxay doonayaan in shaqa abuur loo sameeyo dhallinyarada waalidkood uu ku tabcay ee lagu soo dadaalay ee lasoo tarbiyeeyey ee muwaadiniinta ah. Waxay dee dalkooda ku aaminaan adduunkana dee dowladaha dadka jiheeya. Marka dee ceebaha waxba ha ka indhaqarsanina oo dadka dee propaganda iyo, maxaan ku dhahdaye, ii sheeg, jahwareerin ha ku samaynina siyaasadeed. Marka maxaan ku dhahday, arrimuhu waa sidaas. Sawirun baanu aragnaa ilaa imika Burco waa ardaydii unbaa laysla soo sawiray. I'm sorry baan leeyahay dee generationka imika soo kacay ee mustaqbalka le waalidkood kusoo dadaalay ee weliba lacagta adag wax kusoo bartay ayaa sawirun lala soo galay. Isagu madaxweynihii waa ka baqda, wuxuu is yidhi dee ceebahaadii baa yaalla iyo wixii aad maaragtay dhagaxa dhigtay kal hore ama sanadkii hore. Marka isagu waa ka dhuuntay. Maxaan ku dhahdaa, iishe qaar kaloo Ood Weyne isna waxaan arkaya maanta lalahaa markay sawirka la galeen waxba wasiir hebel baa iman doona, iminka waa maqan yahay. Ceebtaaba kaga daranba wax walba. Wasiir maqan bay ku leeyihin, wuu imanayaa berri iyo saa dambe. Waa iska huuhaa weeyaan, waa iska huuhaa iyo sugaydii. Marka iyadana dee waan sugi doonaa hadday dee wax ku taraan dadka. Laakiin annagu qaran ahaan iyo xisbigaa Kulmiye waxaanu aad u jecelnahay in dadka wax la taro oo been aan loo sheegin oo waxqabad dhaboo dee muuqda, maxaan ku dhahdaayey, ilaan dadkan 2 sano iyo xoogaa bay joogaan, ilaa iminka waxay xarigka ka jareen mana aragno, ma nooma muuqataba. Laakiin sawirun baanu aragnaa iyo dayaarada lagu cararaayo. Dee intaasoo wasiir markay shidaal khasaariso oo, maxaan ku dhahdaayey, canshuurtii dalka ay ku ciyaaraan oo, maxaan ku dhahdaa, inagu aynu ognahay dhaqaalaheennii heerkaynu taagannahay, dee waxa waa maaragtay wax dee qurux badan ma aha. Marka waxaan odhan lahayn waa balniyo qaranka un u naxo canshuurtan, maxaan ku dhahdaa, landariskii aad ku falaadaysaane 70-ka wasiir intaa isaga daba carartaan, intaad suur xirataan, dad aydan waxba u tarayn iyo arday aad sawir la soo gelaysaan, dee waa mid subxaanla weeyaan. Marka waxaan ku leeyahay shame on you. Waa dee waad arkaysaan dowladnimadeenii Somaliland nooca laga dhigay iyo haykalka loo yeelay. Waxaa kaloo lasoo sheegayaa arrimo ah ninka IBS bangiga la yidhaahdo. Horeyna waa loo sheegay ninka, waxaa la yidhi nin tababaran oo Turkiga lagu soo tababaray oo sirdoona weliba ayaa meeshaa ka shaqeeyaa la yidhi. De kolley waxaanu leenahay dee dowladdu waa og tahay, ayadaa marka hore isku furan ahayd qoladan wadani. Muwaadiniinta ka qabta dadka wax yeelaya ee e-fiisaha lacagtiisa u ururinaya ee basaaska u ah Turkiga iyo Soomaaliyaanka. Waxaanu leenahay dadka ha laga qabto oo hayse indha tirina, inayse indha tirtaan maaha. Seminaar ka dhacaya magaalada Hargeysa oo maxaan ku rahdayey NGO Talyaani iyo Soomaaliyaanka waa loo sheegay, way iska indha tireen. Ilaahay ha naxariisteen ninkii baaraha ahaa ee Xiis waa tuka hadlaayey. Wax walba saasay isaga indha tireen. Hadhowtuna markay adimadooda ama hoostooda ka qaraxdana indhahay mirig mirig ka siiyaan, waxay yidhahdaan waxaan xaggee ka yimaadeen. Marka looma baahne, badqabka dalka iyo qarankaba ha la ilaaliyo. Nin baa joogaa laleeyahay meesha, cod dheer baa loogu sheegay, sawirkiisaa la tusay, dee way ogyihiinoo way ka warwareegayaan. Marka dee maxaan ku rahdaa arday, maxaan ku rahdaa, waalidkood uu kusoo tabcay iyo macallimiintoodii iyo maamulkoodiina waxaa la doonaya in sawir lala galo oo dhaqaalihii iyo canshuurtii dalka Iyo maxaan ku dhahdaayey intii yarayadee aanu islahayn bangiga dhexe Somaliland, shilin Somalilandka ha ku haraan, dee waxaa laga dhigtay wax G+ laga dhigto oo gurye lagu dhisto iyo wax sawir lagu galaa laga dhigtay. Xukuumaddan wax kale soo wado ma garanayo. Maybe adduunyada xisbigu markuu talada qabta, dee waxaa la rabaa in labada sane ugu horeysa ama sanadka ugu horreeyo dee waxqabad muuqda oo dee maxaan ku dhahdaa dee indhuhu ay arkayaan, caqliga fiyowna dee maxaan ku dhahdaa uu sarrifayo inay qabtaan. Laakiin waxaad moodaa waxaas inay meeshaba ka baxeen totally-ba, oo maxaan ku dhahdaa dadkiina la doonaya in la kala sarraysiiyo, laysku diro beelihii, la waala maxaan ku dhahdaa qarannimadii Somaliland. Dee annagu markaanu joogno, haddaanu Kulmiyo nahay, maxaan ku dhahdaa sanad markaanu joogno, dadka dee qarannimada maxaan ku dhahdaa qanjaha joogtay, maxaan ku dhahdaa heesaanu samayn jirnay, waxqabadku wuu inaga go'naa, bari iyo galbeedba dee waxbaa ka kala socday, mujtamacu dee gaajo iyo sixir barar iyo dhibaato may sheeganen iyo haraad iyo maxaan ku dhahdaa kaadida igu istaagtay. Marka waxyaabahaasoo reference leh, insha Allah biidnillahi kariim, annagoo reference caddayna wadnaanu maxaan ku dhahdaa keeni doonaa. Ku bishaaraysta dadka reer Somaliland oo xalaasha ah ee 7da milyan iyo barhka ah ee muwaadiniinta ahow ee 36-kaa sano qarankaa hareeraha hayay ee u soo sabraayey. Waxaanu idiin soo wadnaa insha Allah biidnillahi kariim idaacad maxaan ku dhahdaa ku hadasha afka codka Kulmiye, hadduu Ilaahay idmo, oo halkaa dadka Somaliland ama gudaha joogaan ama dibad ha joogaan baraarujin doonta hadduu Eebba idmo, oo 2 saacadood ugu yaraan gelinka dambe soo geli doonta marka salaada casri la tukado iyo marka salaada maqrib laga baxo insha Allah. Barnaamijyo wanaagsan iyo maxaan ku dhahdaayey ii sheeg baraarujin xiisa leh iyo maxaan ku dhahdaa dhaliil dhab ah ayaanu halkaa maxaan ku dhahdaa kasoo tabin doonaa. Marka ayaan loo dayma la'aanin, daawahay saaran tahay, arrimaheedu waa xidhxidhan yihiin. Faraguunsahaasna waxba kama qaban karaan qoladan Wadani ee doonaysa saxaafadda inay caburiso ama maxaan ku dhahdaayey sharciyo u samaysato. Shalayna ayadaa ugu afdheerayd, laakiin ayada dhulgariir ku dhici doona, dhiikarkaa ku badan doona iyo kaniinada iyo inay isbitaalada u cararaan. Wax kalena annagu qarankeenna ma duminayne, qarannimadu qanjahayna joogtaa. Laakiin waxaanu doonaynaa in maxaan ku dhahdaa isheeg dhaliishooda iyo sawirada la galaayo iyo igu sawirtan iyo maxaan ku dhahdaa dhaqaalihii dalkoo la doonayay in la boobo iyo wixii reference laba badkaanu keeni doonaa. Marka muwaadiniinta yaan loo daymo la'aanin. Waxaa soo haray oo kale, odayaasheenu dee mar walba waa cuqaasheenii, lama rabo in lagu sii fogaado, because waxa weeye dee indheergarad kaleba ma nihinba ma lihin aanaan ayaga ahayn. Marka kaftankooda iyo maxaan ku dhahdaa hawshooda, anugu dee waxaan ahay qof siyaasi oo ma jecli inaan dhex cararo. Dee maasha Allah, halkan markaan ka hadlaayana bal inamadan yaryar doonaya inay isku kay qarxiyaan ama maxaan ku dhahdaa caydii aflagaadada ka soo jeediyaan dee iga qabo, because dee anu dadka ma caayo, siyaasaddaasaan u idmanahay, aqoonteedaan leeyahay. Marka dee wixii dhaliila ah waa qasab iyo sandulay nagu tahay inaynu bed ka keenno oon daba jiidno, annagoo weliba markhaatiya u hayna iyo caddaymo annagoo u haynaanu daba jiidaynaa hadduu Ilaaha idmo. Marka intaasaan dee kaga baxaya, wax kaloo siyaadaa ma jiraan. Dee odaygu hadduu dhoofayo, madaxweynuhu dee welcome. Maraykanku dee albaabadiisi waa u furan yahay. Horaan ugu sheegna, waxaan ku niri foreign affairskii Somaliland waa shutdown, wax dhaqaalaa ma leh, wax bajada ma leh, wax programa ma leh. Dee ninunbaa meesha iska habhab yidhaahda. Maxaan ku dhahdaye Ha, marka annagu dee waxba ma aragnaba, waxba ma aragno.
Inoo soo gaabi sero.
Marka way u baahan yihiin muwaadiniinta xalaasha ah ee 7da milyan iyo barhka ah. Dee waanu sugaynaa, waanu sugaynaa hadday wax keenayaan, hareerahaan ula qabanaynaa. Maxaan ku dhahdaa dee sidoodii oo kale xumaan ma samaynayna annagu. Maxaan ku dhahdaa iskumana dirayno beelaha reer Somaliland, ma kala sarraysiinayno, ma kala haybhayb iyo sooc iyo tilmaamna uma yeelayno. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, idinkaa dee doortay xisbigaa dee isku furanka ah ee Wadani. Marka dee sidaynu uga dabaalan lahayn 7da milyan iyo barhka ah ee muwaadiniinta ahow, dee idinkaa nila ka rabaa fartiina uun hadhow toole dhexda ha ka qaniinina. Doorta xisbiga Kulmiye ee kaadiriintiisa doorta, ee maxaan ku dhahdaa mujaahidka xalaasha ah ee aan hal guri ku lahayn magaalada ama Somaliland, bangiga aanay hal dollar u oolin, ee dalka idiin soo xoreeyey, ilaan shalay idinkaa ka hiiliye, maanta ku doorta wanaagiisa iyo sinaanta iyo cadaaladda iyo horumarka iyo waxqabadka iyo developmentkaba, intaba waa inaad ku doorataan. Marka intaasaan tala ahaan usoo jeedinayaa muwaadiniinta, waayo xaq baanu ugu leenahay haddaanu nahay xisbiga Kulmiye inaanu nidhaahno walaalayaal codkiinana siiya, idinkoon qabiil ahayn, idinkoo qarannimadu ay qanjaha idin joogto, idinkoo ixtiraamaya shuruucda dalka u yaalla iyo dastuurka, idinkoo og waxaanu soo qabannay, idinkoo og inaanu idinka xorayno faqashtii Afweyne, haddana aanu idin niri wanaagsanaan iyo niyad iyo qurux iyo sharaf ku noolaada iyo cizi iyo karaamo. Maantana tii un baanu doonaynaa. Kolley arrimaha caafimaadka insha Allah haddaanu soo noqonno Waxa ballan ah bari iyo galbeedba inaan dhakhtarro waaweyn aanu ka samayno oo canshuurta aanu ka samayno, maxaan ku rahdaa, Ilaahay uuna siiyey, annagoo corruption iyo dhibaato iyo mushkilad aynaan keenayn, annagoo beelaha iyo dadka reer Somaliland ee walaalaha aanaan kala qaybinayn, ay noo wada siman yihiin dhammaantood. Xisbigana albaabadiisu way idiin furan yihiin. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, la wareeg dee.
Ah, waay.
La wareeg.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Raage, soo dhow Raagow, Raage.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maasha Allah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bal soo dhowo.
Iyo warqaran iyo dhammaantiin waan idin wada salaamayaa, inta hoosta fadhida iyo inta maaragtay qolka saaranba. Aad iyo aad baan horta dhammaantiin idin wada salaamayaa. Kolley barnaamijka xagga dambe aan ka soo galo waan arkayaa xukuumadda un baynu weli haddaa dhaliilaheega unbaa inoo muuqda mooyaane wax kale oo howlo kaloo fara badan ma jiraan. Marka laakiin la eego saxaafadda, ama Maraykan ha noqoto ama Middle East iyo Carabaha ha noqoto, diblomaasiyiinta ama saxafiyiinta Somaliland ogol qaabkay warka u sameynayaan ay Somaliland uga hadlayaan ee positiveka markaad aragto aad iyo aad baad ugu indhaqabowsanaysaa. Dhalinyarada sidoo kale afka Carabiga ku hadasha ee reer Somaliland ee xoogga uga howlgalay saxaafadda Carabta si ay wax u gaadhsiin lahaayeen iyo qolalka kuwan oo kale ah ee ay fadhiistaan ee ka hadlaan ee qadiyadda maaragtay qolada reer Cadmeed ee junuubta Yamanta ay markaa ay la wadaan, iyadana aad iyo aad baan u hambalyeynanaa, inaan dhiirigelinana way tahay. Idaacadda uu seerka siyaasigu inoo sheegayna dee kolley waa xisbigii weynaa ee Kulmiya oo bal in maaragtay howlahaasoo kale lagu soo daro oo imigaba lasii dhiirigeliyaana way qurux badan tahay. Taa markaan u nimaadno dowladda, dowladdii horta waxaynu inagu ku mucaaradi lahaynba iyadiibaa isku filanba, iyagiibaa isku filanoo wixii ay qabanayeen ee ay ku ololeeyeen ee hore ee yaallay iyo waxa ay maanta oo ay shaqadii ku jiraan ay wadaan ayaaba isdiidanba. Boqolaal kun oo howlood baa lasoo qaban karaya. Waxaa intaaba kasii daran dee imiga qof xanuunsaday ay kasoo hadashiin haddii aynu isnidhaahno wax ku yargeejiya, wax kale iska daaya, geeriyaha xabaalaha inay dul tageen baynu arkan. Marka horta xukuumaddu weli jihadii iyo nidaamkii maamul baa ka maqan oo aad iyo aad iyo aad dee u dabacsan una jilicsan. Ta xagga dhaqanka, rag ilmaadeero wada kaftamay oo kaftankii markaa meesha goga isku geliyey oo weliba uu yidhi haddana xaalka adigu bixi, ninkii kursiga lagu qabsadayoo haddana xaalkii adu bixi la yidhi. Kaftankaasi kaftan rag ilmaadeero kala badiyey baan u arkaa. Qolada hay'addana kole horta dalka iyagaaba iminka ka mas-uulo, hay'adda lagu daba faylo, ama Maxamed Kaahin ha noqoto, ama ninkii ragga macmiisha ku sheegay ha noqoto, ama ninkaa maaragtay isagu siyaasadda dee maaragtay faraskiisa uu dheereynaya jookarka aba ha noqotee. Maanta waxa weeyaan rag baa iska bislaysa bahasha Somaliland.
Dee hay'addu maxay siyaasadda dalka mayada ka mas-uula? Bal halkaa noogu yar
Kolle horta maasha Allah maanta kolle horta maanta jaangoynta maanta waxa iska haysa waa hay'adunba gacanta ku haysa.
Dee jaangooyinka maya, hay'adda haddii aynu magaceeda dee aynu doonayno, iyadu waxbay baryaysaa oo iyadu inay yacnihii teeramka dambe ku tartamayso baa laga yaabaa baynu odhan karaa, laakiin wax ma jaangoyn karto.
maaragtay Kolle horta codka reer Somaliland oo dhan buu u yaalaa, laakiin siyaasaddu siday maanta u taallo yeekaha maanta iyagunbaa magacaasa baalkii lagu dumayey, dumadda baalkii lagu qaaday maanta iyagunbaa haya. Waa aragtideeda iyo fikirkayga, maaha qasab inaan ku mariyo maasha Allah, laakiin waa fikirkayga.
Xoogaa qabyaaladdan waan yara necebayo reeraha inaga yidhaaya haddayna.
Guuliya oo iyo gobonimo ayaan leeyahay reer Somaliland oo dhan. Lagu socdo waan xagga dambe ka soo noqonaya.
Waay, aad baad u mahadsan tahay Raago. Me anigu xoogaa qabyaaladana waan yara diidaa arrinta, laakiin inkastoon dadku ku kala aragti duwan yahay arrintaa saldanada, horta labada yaa xaalka bixiyey? Ma Daawud baa xaalka bixiyey mise Buur Madow baa xaalka bixiyey? Xaal baa la bixiyey baan maqlay.
Daawud baa bixiyey oo horta intuu Buur Madow kaftanka riday oo 6dii barkii subaxnimo yimiday oo uu rag oo dhan ka soo wada horreeyey, ujeeddadu u yimidayna isagu uu garanayo, xafladdii uu ka hadlay, madficiisiina riday, ayuu markii dambena markuu stageka ka soo dhaadhacay Daawud gacanta qacan qaaday. Inkastoo miidiyaha laga qariyey, wuu qacan qaaday Daawud, dhegtuu ugu sheegay, wuxuu yidhi weliba raalli ahow, xaalkana bixi weliba adigu. Daawudna wuu kaco, mikrofoonku kaga dambeeyey, isagaa xaalka bixiyey. Dee Allah yahdiik, maxaynu kaleynu ku wada murmiba.
Weli ilaa iyo hadda maan fahmin. Daa'uud muxuu xaalka ka bixiyaa isagu ee uu Daa'uud muxuu sameeyey?
Ruwakaas adiguba isweydi, waa tii de malaha uu kala
Eeg, kan yar haddii lagu yidhi waa bahashii ma qaadi kartid, muxuu xaal ka bixiyey marka isagu? Miyuu hadlay kan yar?
Halkaa maashaale aan u yar saxe, horay nimankan isugu dhaceen.
Ma garanaysaay uu masaxun baa loo
Daawud markuu la kulmay raaga waan ku saxe, Daawud markuu la kulmay galal dagaalka ee ay ishayeen galal dagaalka Buur Madow ku sheegay nooca kale ayuu Daawud ka hadlay oo si khaldan uga hadlay.
Waa waa si Daa'uud ka hadlay yidhi xaal baanu ka bixina.
Marka halkaasuu Buur Madow kala qaaday ninka Daawud la yaho.
May, waynu ognahay Buur Madow inkastoo berigii uu yidhi waa arrinka yar.
arrinka
Horta eeg, arrintu markay taagnayd Buur Madow, anigu maba qabo Buur Madow inuu cid wax meel kala qaaday. Ilaahay markaynu ka baqno. Eeg hadda hadalka, eeg hadalka adaa qaadanaya. Buur Madow berigii wuxuu war ninka yar aabihii baanu saaxiibnay, rag isku kaayo xoqayna waan arkaa. Marka yacni dankamuu gelin. Buur Madow ma wuxuu xaq u lahaa buu iminka ka ololeynayaa, mise inanka yar baa challenge kala dhexeeya? Labadaa inaynu kala saaraa fiican. Anigu waxaan u arkaa
Maasha Allah, horta meena qodob aan kaa dhex galay. Horta meesha waxa qacanta taagay markuu Buur Madow hadlay, cadda gudaha farta taagay oo qacmaha yar taagtaago, magac buu ugu yeedhay naanaysa, naanaystii baan liqsanahay.
Cadda guday.
Markaa wuxuu yidhi war waxbaha Taagtaagin faraha ee cadda yaa.
magac ugu yeedha. Farataagtaagu ma fiicna buuri, farataagtaag wax saas oo kale.
Haayo, markaa dalkii waa meeshan adaa fadhiya buu ku yidhi moogta. Markaa isagu horta Buur Madow ciddii u socdayba waa rag ilmaadeero kaftamayo, goolkaana waa dhashaday. Hadduu ka yar sidii dee gala dagaalka u masaxaya iyo haddii ma garanaysaa kaleba, hawshaas iyadu way dhammaato. Ka yar xaal bixi, cid uu ka bixinay suu bixinay baa la garan waa.
Me anigu kelmadan eeg, ka yari xaalka ma wuxuu ka bixiyey?
Ka xaalad
Yacnihii wuxuu leeyahay war arrintii berigii hore aan Buur Madow oo xaalkii aan kaa bixiyey qalad bay ahayd oo xaal baan kaa siiyey, mise shalay ile Buur Madow baaba hadlaye, ma shalay cid Buur Madow la hadashay baa jirta oo uu leeyahay dadka saa kuula hadlay baan kaa xaalsiiyey? Bal halkaa ii kaleer gareey, anigu weli maan fahmin. Bal markaa ku soco ninka la yidhaahdo.
Anigu waxaan u fahmay markaan anu fikirkayga cabiray, adigoo iga raalliya weliba, waxaan u arkay dadka macnaha salaadiinta ee faraha badnayd iyo dadkii maaragtay xafladda fadhiyey ayuu ka raali gelinayay waxa ay maqleen. Hadalkaa uu Buurmadow yidhi ee ay maqleen ayuu ka raali gelinayo, xaal ka bixinayay.
Ilaahay hadda waxaan fahmay ma garanay. Warba ku soco, ku soco.
Aad baan i salaamayaa. Horta dee Buur Madow hadalka uu ka dhawaajiyey waa hadal dhaba.
Waan gartay.
Suldaanka guud
Shaashada garaaca.
Titleka iska saxday. Boqor Cismaan Buur Madow dhe.
War dadkani maystoona baliikaas.
Boqor Cismaan.
Hadal maqlaaf.
War dadkani daawanaya ma karaatoonba?
Cismaan.
War Shaashada garaaca hal, yacni qof hal mar ku dhufanaya ma lihidin, inkastoo dhowr iyo 40 imanayso, annagaaba garaacnaya.
Cismaan boqor.
Ku soco.
Boqorku horta hadalku ka dhawaajiyey ee golaha ka yidhi waa hadal saxa.
Waa sax.
Meel dee layskugu wada yimiyo suldaan guud ay suldaankaa hore dabadii ay ku wada qaateen beeshuna dee may jirin.
Waan gartay.
Marka isagu wuxuu sheegayay uun suldaankii guud ee hore in dee boodhka dib looga afuufayo. Dee nimankanna intii uu Buurmadow hadlay hadda iyo mar horeba waxaa hadlay cuqaal, waxaa hanjabay, maxaa layahay, in jambir meel ah.
Ina Jaambiir baa berigii hore hanjabay ha oo yidhi anaa walba nool, wax saas oo kale waa calaykum asalaam.
Rag badan Rag badan baa oo waxa siyaasiyiin oo cid waliba cid waliba cid waliba waa hadashay.
Shalay bay cidi hadashay, shalay bay cidi hadashay. Waan gartay.
Oo qaar baa miidiyaha fadhiya.
Ka tegay, maasha Allah.
Taas waa taa. Suldaanka guudna waxaan u malaynayaa dee kolley hawshiisa dee reer bay u taalaayo, reer baa lahaayo reerkii.
Khadar baa dhacaya, carabow raalli iga ahow. Khadar baa dhacaya mar hore dhacay, ma yar siiya ada dhow.
In yar ii dulqaada Arabeerow.
May Wasiirka siiya, wasiirka siiya, wararku aad u soo eegaa wasiirka.
War bal wasiir soo dhawow. Xalayto inkastoo Iimaan idinku tuftay qoladiinii wasiiradii oo ay Iimaan tidhi dadkan waa wada wadani bay tiri, halkan fadhfadhiyaay, maasha Allah yay kuwaalin bay tiri. Bal Khadarow soo dhawow, talow meeday aqoon-yahan Iimaan?
May maasha Allah Qadar dee waa Kulmiye, Qadar waa Kulmiye oo dee annagaa siinayna xubintiisa wasiirka.
Talow Aqoon-yahan Iimaan meeday? Aqoon-yahan Iimaan, iminka Iimaan baan taabacsanoo Khadar iyo waxay igu tiri mar dambe hala sheekaysan. Khadarow, bal soo dhawow.
Waan idin salaamay. Waxay xaaladdu doo iska okay, jawiguna uu meel fiican buu marayaa. Wararka caalamku waad aragtaa in waxaa wixii bariga dhexe ka dhacayay in loo soo
Dee wasiir Qadar oo caawa kafaygi waad soo ilowday maraa kafaygi bal ku soco.
Qof waliba ku jawaabaya.
Meede waa xilli dambe wuu seexanayaa, subaxii buu ka lahaa.
Xilli dambe ay ahayd, waan seexanayaa iminku baan sir soo eega qolka soo galay.
Inuu soo yar seexday oo soo yar toosay baaba laga yaaba. Khadar, miyaad yara seexato soo toosta? Ku soco.
May, waan seexanba. Waan seexanba.
Intaa wax buu akhriyaya Khadar, intaa hadduu doono waxbuu soo akhriyaya.
Baalkan ku yara jiro meelahaasan yara warwareegay. Marka de waa aragtaan inaynu meel walba.
Khadar, ma innaga baa gool dhalinay mise waa laynaga dhaliyey? Mise weli kubad mise weli kubaddu waa seeraaro, waa seeraaro oo may dhalanba.
Wallaahi Wallahi weli way socotaa, weli way socotaa.
Ilaahu noo dhali, ilaahu goolka noo dhali.
Turkiga waa ka imika janan Turkigu leeyahay baan akhriyay oo in darbadii lagu dhuftay ee Israa'iil ay ku dhufatay in Israa'iil in Syria dhexdeeda saldhiguu ku lahaa. Shacabkiisii wuxuu ugu halkuu ka jawaabi lahaa ee uu Israa'iil iska celin lahaa, shacabkiisi wuxuu ku seexinayaa iminka TRT ay soo dhigaysaa in Soomaaliya ay qabsanayso Somaliland, dabeetana Israa'iil halkaa laga saarayo iyagiyo goonigoosodkii oo halkaas ay ciidamo soo gelayaan.
Isaga shacabkiisa maxaa Somaliland ka galay iyo Soomaaliya?
Waxaasuu ku seexinaya dee wax kaluu qabtaa buu garan waaye.
Waan gartay.
Darbadii lagu dhuftay buu ka jawaabi waayey inuu waxayd inuu dee wuxuun sameeyo. Marka halkaasay la gashay. Wararkana dee idinka haya caalamku maanta la taliyii madaxweynaha Trump wuxuu lahaa haddii Somaliland la taabto waxaa la taabtay buu yidhi danaha Maraykanka iyo Israa'iil baa la taabtay. Marka waad aragtaa madaxweynehuna dee wargeyskii uu wareystay, wareysigii uu bixiyay dee waad arkaysay wararkuu dhiibayay meeshii fila wardhiiga. Waad aragtaa xaaladaha ay marayso badii, waad aragtaa waxa lagu soo daayey. Marka waxyaalo badan oo isjiidanayaa jira waxyaalahaasina dee dhinacna way ka dhalayaan oo negatifyo badan bay leeyihiin, dhinacna dee positive bay leeyihiin. Waad aragtaa imka Etoobiya waxa ka soconaya ee laleeyahay waa laga guurayaa federaalismkii oo madaxweynaha loo guurayaa. Waxaad aragtaa in la leeyahay maamuladii qaar baa laga saaraya hawada. Marka waxyaalo badan oo la jaangoynaya baa jira. Marka jaangoynta imika way socotaa, xaaladuna isbedelayaan. Dee shaxdana waynu ciyaaraynaa weli, irmaan iyo waxaynu irmaankii waynu ku jirnaa weli, afarleydiina waynu dhigaynaa. Marka dee hawshana way socotaa, dhinac walbay ka socotaa. Dhinacii wadahadalkiina waa kaa loo riixay in Israa'iil dee lagu wada hadlayo, wadahadalkii walba hoosta laga waday halkaasaa loo riixay markii ugu dambeysay. Laakiin markii hore dee way ahayd in waxyaalihii maalintii wiigagii hore dee aan ka hadlayay bay ahayd markii madaxweyne halkaa joogay ee la doonayay in dee la Saalax muuseeyo oo wararka dee xagga hoose lala galo. Laakiin markii dambe waa la bareeray, wixiina wax laga dhigay halkaa.
Iminka si saxa baynu Israa'iil wada hadlaynaa.
Waa hadday yeelaan dee ma yeelayaan, waa hadday yeelaan.
Okay, way cararayaan marka.
Waa gud, waa kud iyo qanti dee ka guuro. Iyaguna dee waxay lahaayeen Turkiga iyo Jabuuti iyo dee Sacuudiga. Marka isna wuxuu yidhi halkaasan dee doonayaa iyo halkaasuu bandhigay, halka ugu horeysa uu bandhigay halkaa. Marka dee ma yeelayaan iyagu.
Madaxweynaha yidhi way haddaan wada hadlayno waa inaan Israa'iil ku wada hadalnaa.
Ha, iyaguna haddii wadahadalka waxay ku leeyihiin Turkiga
Wallaahi bilaahi waa tanaan degay tanaan, madaxweynuhu wuxuu yidhi tanaan degay.
Turkiga ama Sacuudiga ama Gadar bay ku leeyihiin ama Jabuuti, intaasuna waa intii iyagu ay wateen. Waa muudgal qofkaasoo.
Qofkaan muudba saari kari waaye.
Hadiya baxsan naamuud gal, haddii kale inaga tuur, inaga tuur haddaynu muudka gelin kari weynay.
Aanu gelin kari waaye. Marka xaalado halkaasay marayaan. Dee dalkuna imika innaga waxaaba inagu waray oo dee kolba foosta lasoo riixayaa oo dhexdeeni baa lagu soo tuuray waxaan macna lahayn. In dadkana kolba wax soo riixayaan oo dad suula og. In shicibkun baa la doonaya in la jeediyo oo niman halkay nala fadhiyo oo TikTokta daawanayo oo deetana share out doonaya in loo sameeyo qof walba oo magacyo kale ay ku joogaan. Marka wayna dhegeystaan oo qof wuxuu doonaya inuu iska dhegeysto waxyaalaha aynu ku hadlayno. Maalin walba inaynu nin la safanaa baa la doonayaa. Dadkuna iminka in dadka dibadda jooga iyo dalkii gudaha joogayba in dad maydhay weeyaan, waa dad qasaalmay, waa la qasaalmo, maskaxdii iyo wax walba waa laga qasaalmay. Qof aad in kitaabkiisa aad ogtahay baa dadkoo dhan maanta oo dhan difaacayaan, kii kale u hiilinayaan. Marka waxaasaa la doonayaa dadku in lagu jeediyo waxaan macquulna ahayna weeyaan. Bal imika salaadiin reerihii ugu weynaa ayaa iyagoo meel guri shisheeyaa jooga oo aan ahayn in
Meel Somaliland ma ahayn guri shisheeye ku sheegina Qadar halkaa
Maya, waa xaafad mar ka baxsan weeyaan iyaga. Xayndaabkii reer Somaliland wuu ku jiraa, laakiin kii koodii hoose wuu ka baxsan yahay de. Marka halkaasoo kale mabay ahaynba inay ku wada hadlaan.
Dee guri aan isaaq adleysle, laakiin dee ka daay kelmaddaa, inaga daay, inaga ilaaliya.
Dee mee guri saaq inay ayay ahayd inay ku wada hadlaan, laakiin guri kale inay ku wada hadlaan ma ahayn dee. Waxaan qabanayn bay ahayd inay halkaa ku wada hadlaan oo ya may geynba hadalkaasi inay ku wada hadlaan halkaa hadalka. Marka way ku khaldanaayeen, dadkeenina waa khaldan yihiin oo way raacayaan. Dadkeena imika waa dad qasaalmay aan dee maskaxdiiba xisaabinayno, wax yaroo lasoo ayay kala qaadanayaan. Marka Somalilandina waxaad moodaa inay dadkii iminka ay doonayaan in laga jeediyo oo la nacsiiyaa la doonayaa badankoodu. Marka gruubkii waa ayaa kolba meel kaaga soo baxaya, gruubkii aan doonayn inaynu hore u dhaqaaqno. Marka kolba shaararka lagu soo bedelanaya. Waxaas waxaan beri hore ka digayna salaadiinta iyo aqoon-yahanka iyo waxaa la riixayo. Marka xaaladuhu doo iska okay, wax wararoo cusub intaasaa maanta jira iyo jaraa'idada intaa ninkaa la taliyahaabaa ugu weyn. Dalkana dee labada dhinacba imika weerarka waa lagu soo qaadaya, waa weerarka waa iyagoo soo wadaan.
Laakiin Khadar, ninkaasi muxuu arkay? Ninkaasi marka uu leeyahay Somaliland haddii la weeraro annagaa danaha iyaga laga hor yimiyo nala muxuu arkay ninkaa laftigiisu? Yuu u digaya?
Wuxuu raacay Dee hadalkii buu raacay dee madaxweynaha. Madaxweyne wuxuu yidhi isagaa sheegay dee in lagu soo duulaan la doonayo in la majaxaabiyo oo lasoo weeraro. Weerarkaasina dee imika labada dhinacba uu ka soo socdaa oo wax qarsoon maaha. Dee ciidankii halkaa lagu tababaray gobolkaa dee Galmudug, ciidanka waa lasoo wadaa dee, isagoo shici baa lasoo wadaa oo bariga galbeed baa lasoo wadaa. Marka waa la ogyahay dee satellite wax walbana waa laga ogaanayaa dhaqdhaqaaqa, waana laisku dhex jiraa dee oo nimanka sirdoonku dee qolo walba way u joogaan qolada kaleba meesha, iyagoo dowladaha bay joogaan, iyagoo hay-adaha bay joogaan. Marka xaaladu iska okay weeyaan. Sida kale Puntlandna dee hawsheeda waa wadataa, qoladaasina kolley dhinacun bay ka hilaacayaan. Marka waan idin salaamaya, intaasaan idinku soo koobaya.
Waay, aad baad mahadsantay. Soo dhow Carab Dheero. Carab Dheero, wadaa lagaa dhex gala, ma joogto Carab Dheero?
Aad baan idin salaamayaa. Dee ninkaa Khadar wax badan buu dee kolley sheegay. Eedeymaha iminka isu jeedinayaan waxaa ka mid ah in Israa'iil ku eedeysay ciidamadii la baxay Haramcad ee u tababaray Turkigu in shicibka reer Soomaaliya masaakiinta ah lagu boobo oo yacnii hantidooda lagu qaato. Joornaalka ugu weyn iyo nin dee isaguna dadka ablaableeyay siyaasadda ah ay wareysanayaan ayaa ka hadlay arrinkaana. Dee Xasan Sheikh xagga Waa kii ku fashilmay xoogaa aan badnayn sida la sheegayo ayuu xaggan soo mariyey. Xoogaa dhaqdhaqaaqa ka socda imika gobolka Sool.
Ma Sool baa mise waa Sanaag meesha dhaqdhaqaaq ku socdaa, Carab Dheero?
Dhan walba, dhan walba askar mushaar qaadatay. Isbedelka waa laga dareemayaa kolley dee in lacag meesha soo gashay. Taasina waa taas.
Dhulbahanta oo 100 100 dollar loo qaybay dee waa ma yar qabaan.
Laakiin bulshada, ganacsatada iyo sulaadiinta badidoodu dagaal way ka soo horjeedaan. In yar oo siyaasiyiinta ah ayaa arrinkaa dabada ka riixaya, laakiin culaysku dad ganacsato ah iyo dad siyaasiyiin, odayaasha iyo garaadada ma ogola dagaal inay dee cid ay ku qaadaan. Oo dee dagaal hadday dee soo kabanayaan oo dee dagaal meel iska xejinaysa maaha. Sideedabana reer Somaliland, sida ninkaas sheegay, meel kasta iyo wax kastoo ay maqlaan.
Laakiin Xasan Sheikh inuu dagaal geliyo doonaya, soo ma?
Xasan Sheekh haa, balan ee wuxuu ahaa dee inuu Puntland soo weeraro sidii hore aad ogeedeen ciidamadii qoladii Gaalkacyo dee xeraduu weeraray Denay. Balan B wuxuu ka dhigtay inuu xaggan dhaqdhaqaaq ka sameeyo. Laba xaalo waa loo kala qaadayaa. Mid waa loo qaadayaayo baqdin malaa uu baqdin gelinayo dee Garowgi oo labada dhinac oo sidii wax ciidan laga dhigay xagga Gaalkacyo iyo xaggan oo kale oo awood ahaan oo kale uu dee u sheeganayo. Taasina dee nimanka odayaasha waa kuwii ka qayb galay suldaankii u tegay shirka weynaha Daarood.
Shirka qoladii Dhulbahante waaba muraad dilaaco, meelaha qolalkooda waan dhegeysto, waaba ka shirkan aad bay uga boodsan yihiin. Maxay shirka kaga boodsan yihiin?
Maya, shirka Siyaasad baa ku jirta, siyaasad baa ku jirta.
Markaa siyaasaddu iyaga miyaa lagaga hor imanaya?
Dee waxaa laga hor imanayaa yani dee dadku waa dad walaalaha, waa dad is ah, dee inaan laysu soo dhex marin ee kule dee lagaga hadlaya.
Sidee laysu soo oo yacni Soomaaliya ay u soo dhex marin Xasan Sheikh miya?
Dee haa, in soo adeegsan dee.
Haya.
In askarigu dee askarigu weeyaano, haddii layahay askari baa tee halkaa ku duul, wuu ku duulayaa dee. Ninka siyaasigiina ee danta lehe dee isagu lacagta soo qaadayaana dee intuu qaadanayo eegaya.
Ma laga yaabaa Inay taas farsamo kale ka boodsan yihiinoo yacni sida ay iyaga oo kale aad moodo qadiyadooda in lagu baabi'inayo halkaa shirka ka jira ayaad mooda Sool baridan Xasan u magacaabay.
Wallahi horta dee maasha Allah, intii iminka dambe ee xaggan dee nimankan koonfurtu ay imanayeen ee dhaqdhaqaaqyadu ka socdan yihiin aad bay usii kala fogaadeen labada mujtamac iyo maaragtay dee waana dad dee aan kala maarmin oo dee si dhaqaale ahaana isku xidhan, deked ahaana dee ay ku xidhan yihiin dee xagga bariga Boosaaso. Marka dee dadka waxgaradka ay dadkan inaanay kala maarmin, meel la kala tegayn way fahansan yihiin. Marka dee nin dan leh unbaa dantiisa kaga arkay inuu halkan dee ka samayn karo waxaan qoladaasi dee raalli ka ahayn. Dee dhacdayo qoladan iyo dowladdii way isku dhaceen bo dee dagaal baaba dhacay. Dee dagaalkiina qoladani cadowga kale ayay dee la saaxiib yihiin oo ay dee wada socdaan Xasan Sheikh. Dee markaa kolley shirkan sida loo badinayo arrimo badan oo siyaasadda lagaga hadlayaa oo dee maaragtay dee si kalaba malaa ma jirto. Taas waa taas. Talabaadna dee madaxweynuhu waxa la yidhi dee Maraykan buu qabanayaa. Meel wax lasoo dhigay ma jirto. Waxa dee ra-iisul wasaarihii reer Somaliland baa hadlay, mashaariicdii beri laga sugayey. Wuxuu yidhi laba boodhin baan dhisaynaa, midna Oodweynaan ka dhisaynaa, midna Salaxley. Aad bay
Ra-iisul wasaaraha hadlay waa kee?
Dee waa Dhukur, ra-iisul wasaaraha meed qol.
Okay, muxuu yidhi markaa? Halkaan ka dhisayaa buu yidhi.
Labada boodhin waxaan ka dhisaynaa buu yidhi Salaxley iyo Oodweyne.
Waan garta, war ilaa annagaa wax aragnay. Waan garta.
Marka dee taa qudheeda aad bay dadka
Haddaynu wadooyinkii ogeyn, labadii boodhana Salaxley iyo Oodweyna laga dhisayaa.
Haa, labada boodhana waxay mashaariicdan bangiga dhex bixiyey ay ku jiraan dee dhaqaalaha. Waa boodhano lagu xareynayo dad badan ama dee arday ama iskuulale oo dee
Waan garta. Wixii kastaba waa dhankeena.
Marka dee hadalka waa wax hadal aad loola yaabay buu noqday.
Waan garta.
Marka dee dadka iminka qarannimo unbaa dee inaga dhaxaysee. Dowladdani dee waa dowlad, waxaa la yidhi laba nin oo ganacsato ah ayaa yara waashay, dabna waa lasoo kaxeeyo, dhakhtar baa la geeyey, dabeedna da waa loo qora, way yar wareereen, dee xisaabtaa ku badatay. Dabeedna mid baa yidhi, "Wareedhe, dadkan waxbay leeleeyihiin, labadeenu inta inaga maqan yihiin aynu isbaadhne. Haddaan halkaa markaa dee qol iyo cidlaa bay ku jiraan bale, halkaasaan wax ka qaadaya, haddaad garato dee waad miyir qabtaa." Masuki kelinay, bal adigu sameed inaan miyir qabayin kale anaa ku tusaya. Dee aynan waa meel laga ilaaliyey alaabtee, sibidhkii marnaabuu gacantii sidaa sidii wax qaaday. Markaasuu shaadhkiisii hoosta geliyey. Masuu, "Maxaan qaaday?" Masuu, "Dee gaadhaad qaaday." Masuu, "Aabbahaa sidee waad arkaysa." Labadiiba waalidii isku caddeeyeen moogta. Markaa dowladan isdhaamin oo ka hadla ka kale ka daran yahay oo gaadhaad qaadaydaasoo midhana ayaa dalka haysata. Marka dee anigu waxaan qabaa kolley hadalka badin maayo, rag badan baa sugayey. Bulshadu inay qarannimada uun ilaashato, inay iska dugsato wax kastay samayso, waayo muddo 2 sano 3 sanaaba imika u hadhay. Dee waa ka baxay.
Waaye annagaa wax aragnay. Bal isku filanay, soo dhowo, mar horaa dhacdee. Isku filanay. I think isku filan waa yara mashquul.
War waan dhawee, waan idin salaamay, maasha Allah.
Waan kaa qaadnay, soo dhowo.
Walaa alxamdulilah, dee aad baa loo wanaagsan yahay.
Waan garta.
Ra'iisul wasaaraha ma taqaanid miyaa?
Waa Khadar, waa ta laynoo sheegay layidhi waa Khadar.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliyuun baan maqli jiray inay Somalilandna ra'iisul wasaare leedahay, maanta un baan ogaaday. Taageerayaasha Khadar baa weliba inoo sheegay dee inagu maynaan ogeyn.
Warsidoonkii SSC Khadarow muxuu kuugu soo dirayaa? Gifti buu kugu soo diray talo, why not?
Yaa soo diray?
Sirdoonka SSC dee ayaa Khadar u soo diray gifti.
Isgaranaya noolaha ah.
I think way kaga qaldantay malaha, Khadar isma garanaya. Soco.
Marka ra'iisul wasaaruhu dee intuu khudbad soo istaagay, horta meesha ku khudbadaynay ma Burcay ahayd? Marka halkan uu khudbadda ka dhiibayay ilan Burcan ku ogaa.
Burcuu shalay yimi.
Heh.
Oo dee I think anigu khudbadiisa
Berbera baan filaya, Berbera.
Dee Berbere ma noqon karto walaalo, degmada labadan meelood uu leeyahay boodh.
Oodweyne, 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 meesha maqaaxidu fadhiyo kuwa askartuna ka dambaysa.
Ood weyne weyn meeshu ka hadlayaa maanta. Burcana shalay buu ka hadlayay.
Okay, haddaba iyo ridaaya haddii eg wuxuu soo mara Berbera, reer Berbera ma odhanin waxaasaan idiin dhisayaa, saasaa laydin yeelayaa, xiriir baan la yeelanayaa, saaxiib baan la noqonayaa, muu dhihin. Burco laftarkeedana dee maan arkaynin, laakiin maanta intuu tegay Oodweyne inuu yidhaahdo Oodweyne laba boodhin baan u dhisayaa, Oodweyne iyo deegaanka kale labadaa boodhin baan dhisayaa, welibana saaxiib baan la noqon doonaa buu yiri. Si buu yiri weliba eeg wuu sii sharaxay weliba si ay halkaa bulshada uga soo baxaysaa bulsho quality leh oo berri toole dalkan hogaamiso aqoon leh ay boardingka uga soo baxdo. Marka miyaanay qabyaalad intay caddahay shaadhka loola baxay oo weliba la cadaystay maan ahayn? Miyaan la odhan karin way tahay?
Geed loogama soo wareegin.
Wallaahi inaan geed looga soo wareegin oon xitaa waxaan ku uri Biyo yar loo kabanin, waa bahashiyo caynkeediyo mutaxan oo qaawan. Marka ma labadaa meeloodu sheegay buu u yahay ra-iisul wasaare, miyaanu shacabka reer Somaliland mise waa la kala leeleeyay? Dee maasha Allah, iyo qudcur baynu gudaynaa, bahasha waa la kala leeleeyay baan malaynayaa. Nin walooba ninkaagii ku daba fayl bay tahay baan u malaynayaa.
Waabay u eg tahayba imika. Waaba siday tahayba isku filan.
War nin walaba wasiirkaagii raadso.
De laakiin annagu tali annaga markii horeba kuwa wax noo gooya meesha lagama keenino. Waa midda kale, waa iska dee masaakiin oo la daba idmanayaal daba fadhiyaan, dee idmanayaal baa daba fadhimaya.
Waa ii xilli dambe, maha inaan hadal layma ogolo, iska hadal.
Horta ma soo noqotay mise weli wadanka ku joogtay?
Waan soo noqday, waan soo noqday, waan joogaa. Iskuulaadkii baa la galay, maaha wadanka yaga, anaga iskuulkii baa la galo mar hore anime.
Okay, oo ma noqotay? Annaga weli 2 wiig baa noo harsan.
Annaga idinka fasax Horeyna dee idinku fasaxa waad naga dambaysaa.
Annaga 2 weeks baa noo harsan.
EVC ma bixisay lacagtii?
Waan bixiyey, weliba waxaan bixiyey mataqaanaa, maasha Allah, waxaan bixiyey mataqaanaa, wallaahi waxaan bixiyey 80 yuuraa layga qaaday, 60 yuuro dhaatadii Xasan Sheekh iyo xaggaasaa lagu shubay, 20na waxaa iga qaatay qoladii ii dalbaysay, because anigu akoonkaygan diiday inaan toos ugu xidho, moogtay.
Waan gartay.
Yaan lagu yar xidhin markaa isku filanaya intaa miyaan lagu odhan meelahaasaad ka hadashayo?
Haddad adigu online Waar waxba igama gelinay, dhegeyso, anigu ka cidna kama haybadaysanaya. Haddii adeer muwaadinad baan ahoo laabtaan wax walba u dhiganayaa, i dhegeyso.
Weliba sawirkeeduna uu yaala isku filan he.
Walaahi anigu cidna kama gabado. Anoon sharci haysan baa 18-ka May Finland ka dabaaldegaya, iyagoo dadka sharciyada le dhuuntaan alaankaana, maasha Allaye, wallaahi Somaliland dar dhuuntaa jira calanka Somaliland ku dabaaldegi karin.
Ma Sweden baa timse Finland horta adigu isku.
Ya.
Ma Finland baa timse, ma Finland baa timse Sweden?
Anigu Finland baanahay.
Walla oo Sweden baan ku moodaya. Ciyaalka waa ku toosay oo anigu isku filan isku hawa reer Finland oo Serow meel baa wada joogtaane. Serow soo awal Finland maad ahayn?
Anu waxaan ahay may waxay wada joogaan doctorkaan u malaynaa. Anu waxaan joogaa Switzerland baan joogaa, anu Finland ma joogo.
Haka waan garta. Waayahay, inankaa m maxaa u qoran meer master hee games miya? War bal magaciisa sheega.
Dagaalka malaha.
Ha, qofkaa isku filan.
Ninkani waa gama malaa, ninkaa isbaabiyey, imikuu isbaabiyey.
Gamas.
Hoos iga dhigay.
Master Gamas, Master Gamas oo bal soo bax.
Waa Gama.
Master.
Gama miya? Gama wax saas oo kale soo baxda gama ow. Alow. Gama.
S baa ka dambaysa Gamas miya?
Ma garanayo la arana, waabu isbaabiyey.
Oo de maxaa la isla baabiinaya hadii meesha lasoo fuulay annagaaba.